Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome, akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsana inaan idiin adeego. Anigana Allaha iisoo dhiibo wax kheyr leh ee lagu nasto, ee laga duceeyo, ee la saaxiibsado. Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Adduunya beenley howlkama dhammaato. Waxaa la yiri ninkii maanta nool berri ma noolo. Marka adduunya howlu kama dhammaato, khilaaf ahaa, kheyr ahaa, khasaare ahaa, wax le isdaba socdo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Message hadda dhegeysanaya, tala laga rabo, tala waatii Ilaahay. Arrinkan arrin dhacay waaye sida la sheegay. Waa tala laga rabo qofka markay ku dhacdo, ama tala loo rabo qofka markay ku dhacdo dalaaq, furiin. Waa topic aada u xanuun badan, waa topic ibni aadanka uuna waxba ka fahmi karin. Ilaahay baa wax og. Calafka waa lagu siiyaa, waa lagaa qaadaa. Nafta waa lagu siiyaa, waa lagaa qaadaa. Risiqa waa lagu siiyaa, waa lagaa qaadaa. Waxyaabo badan oo khayrka adduunyada itixaana daba socdo. Maalinta lagu guursanayana farxadda adduunyada adaa u sarreeyo, Ilaahay ka sakow. Maanta you the best. Maalinta dalqadaada dhacdana wel waa ognahay xanuunkeeda. Intii aragtay, inta ka sheekeyn karto, inta soo martay. Qofka yaraan lagu furo ma ogaan karo, laakiin qofka weynaan lagu furay, qaas ahaan guur la rabay oona weli laga boganin, xanuunkeeda lama soo koobi karo. Soo maxaa la sameeyaa just in case hadda wax jira waayo? Ogaada, lama dhihi karo weligeed wax isfuray male, laysma furo, furiin waa maxay, lama dhihi karo. We cannot deny, ma inkiri karno. Furiinna waa jiraa, qabniinna waa jiraa, qaabdarro u dhexeysa waa jirtaa, khayr u dhexeeyana waa jiraa. Dad isjecel, isjecel, isjecela, calafkii dhammaada, adduunku kala tageena iyo aakhire kala aadeenaaba. Marka mar waxaa jirto aynan naftu raalli ka ahayn halka lagu biyo shubtay, laakiin ay dhacdo. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Intaan aniga ka aaminsanahay aan wax idinkaga sheega, adinkana waa dhinaciina igala waani kartiin. Qof walba oo maaragtay khatartaas galay ama naxtintaas galay, xaqaa loo leeyahay inaan dhageysano sheekooyinka furiinka, waxyaabaha keeni karo calaf lagaa qaado, cidu kaala tashamayso. Soo qofkii baryada Alla badiyo, macquul Ilaahay inuu badbaadiyo oo guurkiisa Ilaahayna u deysto, u adkeeyo, farxad iyo nabad iyo reynreyna laga sii qaado. Si kastana waa dhici kartaa inuu kaa dhammaado, ilaa waa wax qoran. Qadarta waxa waaye lama dhaafi karo. Marka see la yeelaa hadduu furiin dhaco? Waxaa jira furiin ku dhaco sikadiisa oo lagugu itixaamay dalqadaa yar oo dhacayso, laakiin guurkii weli wuu sii jiri doonaa. Amarka Ilaahay, dadkii rajactuna u qoran, isa soo ceshaa u qoran, ilmo kalaaba u qoran, farxad kalaa u qoran, nolol kalaa u qoran. Kaasee lagu aqbalaa? See lagu jeclaadaa? See dib loogu aaminaa? Dadka abiyuuso dadka kala tagayna see looga gaashaantaa? Waayo waa ogtiin, waa la abiyuusaa. Adigii nasiibkaagii inta kugu soo aaday dad, hadday dad kugu soo aadeen, maalin kasta khilaafkii qoyskii ku qabsaday kugu rucaadinaa, kugu rucaadinaa, kugu rucaadinaa. Hadduu Ilaahay yaraa mar kalaan ka sheekaysan doonaa. Waxaas waa abuse, dhib ma laha. Dad kala tageen beri hore ma isku soo noqon karaan. Ayadana waa la abuusaa oo lama rabo, waa la colaadinaa. Nin beri ku furay, gabar beri aa furtay, waa la colaadinaa, lama rabo. Dadkaas xaasidiintaasee looga gaashaantaa? Dad hadda kala tegay oo iskoodu kala tegay ama isku afgartay inay kala tagaan, ama qof ay ka soo dhammaatay qofka kale inuu iska yara fasaxo, iyadana see loo aqbalaa? Marka taasaa maanta ka hadleyna insha Allah. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshan waa meel waano, waa channelkii aan waanada u diyaarin iyo dhiirigelinta. Qof walboo fadhiyo wuxuu jecel yahay inuu waanooyinka dhageysto.
Iyo wixii kaloo soo galaba. Meeshaan waxaa marmar nafaqaa ka baxdo, marmar talooyinkoo kooban, marmar waxaa soo gala waanooyin aan waqti u baneeyey maadaama aan baahideedii xanuunkeeda dhageystay. Dadka baahidaas qabana u soo duceeyo, Ilaahay inuu bogsiiyo meesha damqanayso. Walaalaha oo dhanaana ma aragtay jecel waanooyinka. Haddaad nolol ku jirto bashbashii barwaaqa, Allaha kuu siyaadiyo. Hadday nolosha kugu adag tahay, micnaha keligaa ma tihid. Haddaad xanuunsan tahay keligaa ma tihid, haddaad faraxsan tahay keligaa ma tihid. Hadduu xataa qof xaqa ku yimaado keligiis ma dhimanayo. Haddaa ma hal qof oo keliya adduunka ka tegay? Waa maya. Inta maanta joogto inteeda kalaa baxday. Allah u naxariisto inta islaama. Marka soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Cadaan iyo madow, muslin iyo gaal, waa la wada arkaa furiin. Luuqad kaste magacuu ku leeyahay furiinka, waa wax jiro. Guurka iyo aqalgalkana luuqad kasta wuu jiraa, oo maaragtay in lays arooso ummadda waa ogyihiin, in lays qabo ilmo Ilaahay dadka qaar dhex dhigay, dadka qaar weli u dhiman yihiin, Allah siiyo owlaad kheyr qabtee, waa la ogyahay. Marka guurkii nasiibka lagu helay haddana amaraa ku dhaco. Amarada adduunka qabsada dadka ayuu ka mid yahay amarka guurkana qabsado. Adoo filanayo oo da'walba xakaaray iyo adoon filanaynin oo kama aba way dhacdaa. Qalbiyo shalay isjeclaa oo kala jeesto way dhacdaa. Laba qofoo isku noqotay xabiib haddana isku beddesha xaasid way dhacdaa. Laba qofoo shalay is ammaanaya maantan is habaara mise cayna way dhacdaa. Marka guurka marmar waxaa jirta adoo ka dhammaystay oo dadaalay daalay daalay qaatir bilaa taagan in la kala tago, marmarne inuu kadis kuugu yimaado. Labadaba aan ka sheekaysano inta Ilaahay naga garadsiiyey. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Programka si booda haddaa awoodaan, amuurtana kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Haddaan arrinka guda galno oon waanadiisa ama lagjarkiisa aan bixino, horta qofka ma ogaan karo bacdal furiin soo noqon doono, waayo waa wax dhiman, waa sha'ni dhiman. Qaraarka kaa soo boodaa, nacaybka kaa soo boodaa, muhashada, quuriwaaga, karaahsiga lama ogo. Laga yaaba inaa qof kala tagtaan oo laba qofood ay kala tagto, oy labaduba noqdaan dad wanaagsan oo iswiida. Qof walba intuu Ilaahay baryo, waxa waaye hore u baxo, qofkaas dhaho bas nololaan la wadaagay, hadal dambe oon soo qaadayo oo qofkaas qusaysa ma jirto. Saasaana sharaf badan, saasaana karaamo badan. Ragguna way sameeyaan, oo badi weliba ragga laga fisho inuu gabadhaas hadalkeeda dambe qaadin, maadaama aynan ahayn sawjadiisa xilli dambe. Hadda ka horna si xalaala uu qoftaa ku qabay ee nolol la wadaagay. Dhibaatadaad qofaad nolol wadaagteen beri aad u geysanaysidna waa dhibaato adiga waxa lagugu nacay xataa ay ka mid tahay. Maanta haddaad adinkoo kala tagtiin ama adinkoo kala tagteen aad qofkii aad caynaysid, da shalayna dhibaataa lagugu qabay, dhibaatadiina maanta way taagan tahay. Caddayna looma baahno, afkaaday caayo ka socotaa. Waxyaabaha lagu ceeboobay ka mid tahay ama lagu fashilmo. Hadday ilmo idinka dhexeeyaan oo aad ilmihii siboodin oodan ilmihii aabaysan, waa xagga ragga ah, shalayna saasaa lagugu dhib qabay oo dhibkaasaa lagaaga tegay. Xoog xumo iyo xoolo xumo iyo xeel xumo iyo aabbanimo aadan garanaynin ayaa shalay lagaaga tegay. Maantana tii unbaa sii korodhayoo ilmo adiga aad dhashay ee dhiiggaaga ah ayaad nacayb u muujinaysaa iyo xin iyo waxaan loo baahnayn. Shilinkaad u diidaa, heerkaad u diidaa, ducadaad ka yaraysaa, wadwadkaad ka yaraysaa, muxubada aabbanimo lagaa dharbaaxay. Ilmahaas hadday berri nacayb kuu qaadaan oo shaydaan ka faa'iidaystane, adaa keenay, ilaa adaan ilmahaaga jacayl u muujinin. Marka khatarta kala tagga waxay tahay, qofka markii la kala tago waa qof kalow kaa noqday. Waxba marka layskuma quuro. Shalay waxaa wax laysku siinayay, hadda rabidaa jirtay, labada qofoodna xalaale isku ahaayeen, nololaa la wada wadaagaya. Wax allaala wixii qofkaas kaa galay noloshaadiiyuu ku jira.
Maanta noloshaadii markuu ka baxo ood rikaato bilowdo, ood is adkeyn bilowdo, ood ciriiri bilowdo, xaasidnimo shalay kugu jirtay unbaa soo baxday, wax kale ma aha. Marka kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Dumarkana markii la furo way xumaadaan, xaasidnimay bilaabaan, qaar nacaybay bilaabaan, qaaraaba aflagaado meel la fariisto oo weligood caynaa yarkay kala tageen, dhaliilaayo, ka been abuuraayo, wuxuu yahay wuxuunan ahaynba ka sheegaa. Waxaasna waa nacaybay shala qabtee, nacaybkii lasii batee. Maadaama maanta uuna ninkeedii ahayn, jabkay la jeceshahay. Xasad ka adag ma jiro qofku quuri waaye oo nololna aa la qaadatay. Qaarkood waa habaartamaan, khasaarahaagay rabaan, baaba'aagay rabaan, xinkaagay meel la fadhiyaan, waayo aqli kale ma laha. Marka maxaa la sameeyaa markii la kala tago? Completely waa la dhowrsadaa, waa hee la dhowrsadaa, madaxana ciiddaa laga ceshtaa. Waayo markaad sii baaba'do, qofkaas wuxuu ogaanaa inaadan waxba ahayn la'aantiisa ama la'aanteeda. Haddaad caytanto waa wax kaa go'an, ilaa baaba' baa tahay. Haddaad habaartanto, qumayo qumayaa tahay ama qumay qumay baa tahay. Hada lagu ogaado wax kuu qarsoon, hada qulubta Ilaahay baa og mugta. Wax kuu qarsoon hawa cidna ma ogo, laakiin waxaad afka caac ka tiraahday ummaduna maqasho. Qaabdarradaada waa laga qajilaa dadka qaarkood. Yarkii beri ku qabi jiray iyo qaabdarradiisa, iyo gabadhaad beri qabi jirta iyo qaabdarradeeda waa laga qajilaa. Waayo waxay ka mid tahay ayaan darrada. Qofkaa kala tagteen markuu qurux, wanaag, kalsooni, farxad, caafimaad, horumar uu magaalada la maro, waa kuu sharaf. Hadduunaba ku caynaynin, uu bannaanka ceeb iyo cay iyo been abuur kuula taagnayn, waa sharaf. Hadduu lafahaaga iyo hilbahaaga u dhaadhaaranaynin, waay ragga qaar ayagoo ku furay kuusii dhaartaa, haddaana dilin, haddaan kow kaga siinin, haddaanan waxaas ku sameynin, jabkaaguu jecelyahay. Weerar waa halkaasuu kuu taagan yahay. Waa maxaa iiga tagtay oo qarsoon waa. Waayo hadduu ku quuro oo maaragtay noloshaada kalena oo Allah kuu barakeeya ku leeyahay, hadalkaagaba ma qaadeen. Guursataya, guursanina, waalataya, wareertaya, Ilaahuna kala nabadgeli, halkaasuu kaa baxaa, halkaasuu ka baxaa. Iyadana sidoo kale waxaa jirta dad qofka uu la qaadanayo nolosha ama qofkay la qaadanaysa nolosha beri ay isku dhib qabeen, aad iskugu xakaar qabeen. Maalintii la kala tegayna ay wanaag meel la taagantaho, haddii la waraysto wax walboo wanaaga ee saa u sheegayso. Waayo waa wanaagay ka rabtay, sharaftay ka rabtay, karaamaday ka rabtay, amarka Ilaahay calafkay ka weysay. Qofkan hadduu Ilaahay kuu sameynaa wuu samaan lahaa, hadduu Ilaahay kaa siinaa nolol wacan waa lagaa sii lahaa, waa lagugu itixaamay. Marka qofka ma laha awoodda uu isku wanaajiyo, uu isku qurxiyo ma laha. Qofki wuxuu noqday qof qaab daran. Waxaa lagu itixaamay qaab darradee qofka ma xumeyn. So qofka kale wuxuu la qaadan doono waqti yaa og, wanaaji doona yaa og, u naxariisanaya yaa og. Adiga haddaad weyda maha qofka kale inuu dhib qabo. Meeqaa guurkii horena ku wareeray, guurka dambena ku raaxaystay. Lama ogo qofka wuxuu mari doono. Marka hadda iyo dan maxaa la sameeyaa haddii calaf uu dhammaado? Horta waxaa fiican afkeenna waxsan Allah ka keenee, qofka aa kala tagtaan inaadan hadal qaadin, inaadan calool guuxin. Haddaad adigu nasiib leedahay, waa haddaad nasiib badan tahay ood nasiib leedahay, afkaaga waxsan Allah ka keenee hadal wanaagsan unbaad ku hadli. Haddii weli aad itixaaman tahayna, kama sii sabartid qofkiioo waa hadal qaadaa. Dadka qaar waxay dhahaan waan ku khasaarayey, waxba kama faa'iidiney, waayo ma dhihi karaan wuu iga tegayey, wuu i baabi'iyeyey, kama boganiney, maaragta weli waa jeclaayey, alla maxaa igu dhacayey, amaraa calafka iiga dhacayey, hebel aadan u jeclaa, ma la dhihi karo. Waa aragteen dadka qaarkood markay duqoobaan ee maskaxdu isyara dardarto, waxay soo xasuusanayaan waagii jacaylkii, farxaddii, wixii. Marka waa waayeele, wixii oo dhan bannaankay soo dhigaan. Laakiin intaa yar tahay waa isgiijine.
Nin xunuu ahaa, abalowuu ahay, nin waalanuu ahay, ninkanuu ahay. Waayo waa qarine. Waxaad rabtay oo dhanaa qarine. Sidaad wax u rabtay way noqon weyse. Xishoo, aamus, isqari, ismoogeysii, isdabaali, ha ku dhegdhegin, ha caynin, ha liidin, dadkayay kula yaabin, ma taqaanid. Waa hunqaacee marka, nin waalanuu ahay, nin waalanuu ahay, ninkanuu ahay. Gabadhana saasoo kale waa lagu kor wareeraa, waa la caynaa, waa la liidaa, waa lagu xeenaa. Waxaa laga wadaa waanan kuu qiran karin wanaag, waanan ku dhihi karin ayaan daraa igu dhacday, gabadhaa waa iga fakatay, waa isfahmi weyne, qof fiicanay ahayd, calafkii baa iga dhammaaday, Ilaahu iga sabar sii, meeshay bugtay Ilaahu ii baani. Lama dhihi karano. Naag waalanay aheeday, hebloobay aheeday, kanay aheeday, waxay aheyd iyo waxaynan ahayna dhakada laga saaraa. Intaas waxaa laisleeyahay dadku ha nacaano, guur kale yee helin, ha la habaaro, Ilaahu habaar ku rid. Ilaahaygii xaq sooro ahaa ee qaluubtaa daalacana ee qaladoo dhan ka qarsoonayn aa waxaa la weydiisanaa qofkaas inuu qarribmo. Bal hadduu Ilaahay intuu kuu caroodo adiga qarribka kugu soo celiyo kabar dhakada kaa saaro, waa dhibaato. Soo qofka lama habaaro, habaarku xaqou rabaa ha lagu yiri, waana lagaa tegey. Ha habaarin qofaadan xaqu lahayn. Kow, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, waxaadan xag Rabbi ka helin ha u bururin. Midda kale, waa laga xishoodaa qof aadan calaf wadaagin xilliga hadda taagan. Qofkaa calafka wadaagtaanna waa laga xishoodaahoo waa la xushmeeyaaho sowna qofka kaaga xumaanin. Laakiin qofkan waaba kala dhammaateenbo, wax iskugu keena hara male, isku soo noqod kalena xag Rabbi hadday ka ahaato de waa kaa, waa idinkii nasiibkiina iyo sida mar kale calaf Ilaahay idiin siiyo. Laakiin xilliga hadda taagan dalqadii waa dhacday. Maxaa sameynay marka? Horta maalmaha hore dadka qaar inkastay ku qoto dheeraato oo waqti dheer oo xanuunka ay dareemaan inta badan, laakiin muddo gaaban gudaheeda waa lagu bogsoodaa. Maalinba maalinta ay ka soo horeyso ee dalqada dhacdayna way xanuun badan tahay. Qofka ama adduunka ugu necbanow ama adduunka ugu jeclow ama caadiska ahow, dalqad sideedaba waa xanuun badan tahay. Badi dadkana ma yaqaanaan si loo sheego, waayo qaab loo sheegaba lama yaqaano, qaab laguu qabtayna ma taqaanid, sibaa loo wareeraa. Macal ragga way ka naxsataa. Inta badan waxaa la yidhaha dumarka xanuun badan oo naxtin badan, waayo adaa lagu qabay, adaa mas-uul lagaa ahaa, adaa mas-uuliyaddaada dabcan la dayacay, noloshaad rabtay ood ku haminaysay mas-uuliyaddii lagaa qaaday. Waxaad dareemaysaa inaad ku hungowday, inaad ku habsaantay, in lagugu xadgudbay, inaadan heer ku gaarin ninkaas. Heerka dhanoo laguu sheega waa farxadda, waa nolosha, waa daacad laysku noqdo, waa kheyraadka labada qofood oo Ilaahay isku xalaalay dhex yaallo. Marka dumarkaa la yidhaha way xanuun badan yihiin, laakiin been ragguba waa wareeraan, ragguba way naxaan, waayo maanta waxba kama qaban karaan. Gabadhii shalay Ilaahay calaf idin dhex dhigay hadday kaa raysato, ragga qaar way kasii qoomameeyaan. Hadday gadaashaa nin kale reer u dhaqato, ilmo Ilaahay ka siiyo, jacayl aad adiga shalay muuji weyday hadduu nin facaa a muujiyo, nabad adiga lagaa waayay hadduu nin kale Ilaahay ka siiyo, waxaad dareemaysaa inaad dayacday qofkii. Ragga qaarkood saasay dareemaan, laakiin calafkaada waxba ka qaadi karin, sooma? Waa qadar Alleh, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Adigu hadduu Ilaahay farxad kaa soo qaadi lahaa, uu nabad kaa soo qaadi lahaa, uu kalsooni kaa soo qaadi lahaa, gabadhaasi sharaf laa u dhaqale, sooma? Wax walboo nin raga xaajiyadiisa u qabto ama sawjadiisa u qabto ayaad gabadhaa u qabsan lahayd, laakiin Ilaahay kuma waafajinin oo may qabsoomin. Qof kale wuxuu u qabanaan inaad ka qoomamaysaa adigay khatar kuu tahay. Marka gabdhuhuna waa saas. Ninkaagii shalay Ilaahay baa leh, sawjkaagii oo kaa raystay oo kaale arag maanta farxad dareema oo raaxo dareema oo nolol dareema oo u soo xiisoonaynin noloshiinnii, xataa haddaad ilma haysay, xoogaa qalbijabay leedahay. Halkaasoo marka adkaysiga aan ka hadlaayo uu soo galaya. Nalagama waaniyo, lama yiraahdo madaxa ciidda ka cesho, isgeeji, qof fiican inaa isgafteen ha muujinin. Qoomameynta waa waxuna yac iska dheh.
Gadaal ha fiirinin, hore fiiri. Adiguba qof yaraa tahay, calafkaagana waa nasiibkaaga. Ilaahay inuu wacneeyo, ducada badso, dabeecadda qallifan iska canaano, ka dhex bax, horay u soco. Facaa way ku dhacdaa waana ka boodaan. Qofku dhahaya maleh, boqolaalaa ooynayso oo wax waaninaa lahayn, guur burburay daraaddeed yara wareeray, dareemay nasiib inay qofkaa ku heleen, qofkaas la-aantiisna qof kale la qabsadaan ay waayeen. Xataa dad waxaa jira dhaho haddii lay furo dib dambe u guursamaa, waayo waxay cabireen inay jacayl kale sahal ku helaynin, inaynan xataa ibni aadan kale easy ku aaminaynin, da-aan caawinayn, dabeecadaan caawinayn, saaxiibbo u niyad dhisaynanahayn. Noloshiyaa intay jiq ku noqotay ay garoobnimo ku dhamaysanaan dadka qaar, ama rajadu ay xun tahay. Qofkii calmadaba muxuu iga rabaa ay leeyihiin, danuu igu wataa, danay igu wadataa, haa haa, wuxuu iisoo doontay aniga, waxbuu iga rabaa, haa, wax in laga raba camal. War nolosha waa laysla qaataa. Waxaad qof aad nolosha la qaadanaysa aad siisayne waxba maaha, naftaadiibaaba u hibaysay qofkii ku guursaday. Qofka ku guursaday oo nolol kula qaadanayo naftaadiyaa ku aamintay. Waa inaa marka Ilaahay la baryo bacda alfuriin, Ilaahay inuu qof kaloo khayr qabo kugu soo aadiyo, intii kula mido islaaman Ilaahay uu siiyo. Waxyaabaha dadka lagu jeclaado kow waxaa ka mid ah aqliga. Waa qofka markuu aqligiisa yaryahay ayuu caytamaa, ayuu dagaalamaa, ayuu habaartamaa, ayuu fuquuq camal sameeya ama xasad nimo noqdaa. Qofka garaadkala waxaway nolosha farxadeeda, bashbashteeda, barwaaqadeeda, raaxadeedu rabaa, wax kale ma rabo. Adigoo habi ayuuba ku haystaa. Waa qofka aqliga leh, Ilaahay iimaanka siiyo, akhlaaqda siiyo, sharafta leh, karaamada leh. Guurkana wuxuu ku fiican yahay qof saasa. Fadlan ha la ogaado, daqliga waa la helaa, waa la waayaa. Kumanaanaad helay kaa baxee, haddaadan helinna ma helin, haddaad heshana waad heshay. Daqli kuma taagno, laakiin aqliga waa muhiim. Inta badanna waxaa dhacda dadka waa lagu hungoobaa, qofka waa layska raacaa, sheekada iyo shukaansiga iyo waxaas iyo calaf imaanaya wow waa lays raacaa. Hadhow xaggee laysgeynaa? Garaadaan jirin. Qofka markuu afka kala furaba hadduu caytama, qofka ammaanta iyo ducada iyo dhiirigelinta ku habboonba hadduuna garanaynin, wuxuu haysto xoogii xoolihii xeelba uuna qofka reerkiisa u ogolayn, xaggee laysla gaaraa? Marka la kala tago qofka caydiisa meel usoo fadhiiso waa laga fiican yahay. So maxaa sharaf badan dalqadu markay dhacdo, gabar haddaa tahayne af daboolan dahab, wiil walaalkaa oo kala tagteen cay ee kala tilmaan, adiga unbaa dib u caysan, adigaa dib cay u leh. Waxaa kugu filan hal qof oo ku dhaho hadduu saas yahay maxaa shalay kuu geeyey, wij aadan waxba ka qaban karin oo calaf yahay. Iyo qofku yiraahdo wallaahi weligay maxaayan qofaan kala tagno, afkaan shalay ku ammaana igu yaalo, xaqa Ilaahuna garadsiiye. Don't do that. Adigoo gabara marka saa hadalka lagugu liido oo lagaa fujinayo qofaad shalay calaf wadaagteen, ninkii raggaa shalay mas-uuliyadda qaaday maxaa u malaynaysaa? Ee sawjadiisii xalaasha u ahayd shalay maanta caydeeda sidii canug yaroo edab daran gidaarka ula taagan, marna habaaraa, marna caynaa, marna liidaa. Qofkii aqlila wuu og yahay jacaylaad u qabto unbaad u qaraaraate. Jacaylkana isma qari karo, kolow qaraar kusoo baxane. Marka af daboolan dahab waxay soo hoosgelaysaa dalqadiiba hadday dhacday oo gabadhii aadan mar dambe mas-uulka ahayn, sharaftaada inaad dhowrsato shalay aday kuu dhaxday. Saasay ahayd, kanay ahayd, koo ay ahayd, koo o ahayd. Nin ragoo taariikheynayo yaa u baahan? Ragga kalaana u baahnayn, dumarka maqlaha u baahnayn, dadkiisii ehelkiisaan u baahnayn, adaan isku baahnayn, qaabkaas adaan u baahnayn. Ninka ragga ah waxaa laga rabo waxay tahay markuu gabar furo inuu wax allaala wixii meeshaa yaallo oo dharkiisa iyo dokumentigiisa, baasaboor iyo sharci iyo waxyaabahaas asiga uu gaar u leeyahay iyo dharkiisa Inuu meeshaa ka qaato. Laakiin wax guriga yaallo, xoolo baxay ee aroos ku baxay, nikaax ku baxay, ee yardo ku baxay, sooriyo ku baxay, inuuna xisaabin. Nikaaxeeda, lacagta nikaaxeedana deynku Kenya iyo deequ Kenyaaba inuu degdeg ku bixiyo. Dabadeedna af daboolan dahab. Wax allaala wixii juhdi ka galay, Ilaahay inuu weydiisto sawjad kale ee sawjaddaa ka khayr badan, ee ka baraka badan. That's it. Ragga yaa u sheega oo dhahaya qofka dumara lalama xisaabtamo? Gurigii dhammaay ee la sharaxay, hadday doonto ha sadaqaysato, hadday doonto ha gadgadato, hadday doonto ha ku noolaato, hadday doonto ha lagu guursado. Laga yaaba in nin sabooloo waxba aan dhigan karin ay keensato. Dooq waa cajaa'iba, ha ku guursato. Adigana garaamaadkaaga Ilaahay baa kuu og, sabarkaaga sadkiisa Ilaaha ka sugaysaa. Ilaahay kuguma qadiyo. Haddaad habaartantood caytanto, garaamaadkaa kaa xumaanayo, sharaftaadaa xumaanayso. Marka ninka ragga waxaa laga rabaa guriga buuxo inuu ka dhex baxo, asna Ilaaha meel kale ka dharjina, ama iyada qaar ha lahaato ama asigaa completely nolosha ha taago, waxay noqotaba shilin inuuna xisaabin. Kolay nikaaxeeda ku noqotana sii hadday kaa xaq daran tahay, iyadii ayaankeeda iyo meeshay la marto. Haddii ay xaq laheedna, xaqeedii bayba heshay, Ilaaha kuu barakeeya dheh, iska bax. Midda kale, nolol markii labada dhinacba la dhadhamiyo, horaa loo socdaa. Maanta waxaa soo baxay dooqaaga, saa wax u rabto, farxaddaad rabto, la qaadashada nolosha. Calafka kale haddaadan wax iska kaa daba marin, si fiicanaad u shukaansane, waa ka xulane. Nin allaale ninkaan kuu qalmin waa ka leexane. Ilaah maad jeclaatid xataa waa u goyne, because kan kii ma aha, raasimaalkii ma aha, kii aad ku agnasanaysa ood ku ag farxaysa maaha, kii hadalkaaga u bogaaya ee u xiisaha qabay maaha, kaad ul iyo diir saaxiib isku noqonayseen saadaasha uma eko. Soo horaa waxaa loo yiri gabadha muslimadda guurkeeda inay ka xulato xaqay u leedahay, ka xulo guurkaaga. Laakiin yarkaa kala tagteen gidaar usoo istaag, saasuu ahaay, kanuu ahaay, saanuu igu sameeyey, xaqaygaa rabaa, kanaa rabaa, waxaa rabaa. Dad qayb waalida kamida waa laguma dhegdhego. Ninaa kala tagteen xataa lama hadal qaado, waa ceeb, waa ceeb. Heer waxaan aragnaa gabdho Soomaaliyeed ee oogadii ninkii ka sheekeyna, hadduu wacnaa iyo hadduuna wacnaynba. Adiga saasuu kula yahay aqligaaga yar inuu xumaa, qof kaloo dahabii luul u yahay, qof kalaa qaabkiisaas ku jecel ee kii ugu jiray uu leeyahay. Adigana saasoo kale qof kalaa kuu begi doono ood la tahay xasha, dhan kasta aad dhag kaga tahay. So maxaa laga eedeynaa qof hadduuba qof kale la wacnaanaa, hadduu qof kale la yahay xabaddii ugu jirtay adduunka, ama ay la tahay xabaddii adduunka ugu jirtay? Waayo dooqu waa cajaa'ib. Qof adiga kula wareersana, qofka kalena la wacan. Qof adiga qaabdarro kula ah oo ila gara kula ah, qofka kale wuxuu leeyahay, "Alla Ilaahu nasiiba iigu sahashay, Ilaahayow adaa ii sahla qofkan, Ilaah ii barakee." Wixii caynaha caayaan, maxaa kaa gala adig? Adiga agtaada wuxuu ka yahay midaad nasiib ku heshay, cawiya ayaanaad ku heshay. Marka qofka caytamaa sheekada aday kugu soo noqonay. Haddaad liido hadda adaa hay caytamay, soo maa aday kula noqoto inuu qofkaas ebarkiis ahaa. Dadkiina waa qof u dharqabo, u wanaagsan oo u shaqaysana, u cibaadaysana, danihiisa u raacdaysana. Qofkii kaloo u dhaxayna qalbiguuba u degayba, xabatuloosoo la noqday ama xabatuloosay la noqotay. Xabadkii ugu jiray iyo xabadii u jirtay ayay noqoto. Waa arki kartaa qof laba qof oo kala tagtay ayaa qof aroosanayo. Haddaad fiiriso qofkii kale aroostay, tahniyada, farxadda, bashbashta, barwaaqada, iska daba orodka, arooska, ammaanta, boodboodka, labadan qofoodaan ku iri waxay isku yihiin kaala arag. Aawa shalay wixii lagu liidaya? Marka wiil waalan waa ninkana waa nikoowa, adoo hadda kula waalnaa, adoo kula qaldanaa. Qof walba waxaa layidhi qumanihiisaa qoorta ugu jira, adaa qaraarayay.
Adaa quuri waayey, adaa jacaylka kugu qalloocday, adaa qaabdarro dareemay, adaa marna habaartamaya, marna caytamaya, marna adduunyada isku qasaya. Laakiin asiga ama iyada waxawaaye calafkeeday sugee, farxaddeeday sugee, iyada iyo ayaankeeda, asigii ayaankiisa. Saasaa marka waxaa loo dhahaa yaan leys xumeynin, arrinka ha la xeeriyo. Qof haddaa kala tagtaan, cawda u jar. Maanta haddaa sheegto nin waalan u ahaa iyo doqon u ahaa iyo hebel u ahaa iyo kaas u ahaa, maxaa hadda kusoo kordhinaya? Maxaase ka qaadi kartaa? Hadduuna waalnayn, ilaah waana waaline, oo wareersanayn ood adigu la rabtay inuu waasho, qaraaraad qaraartay ayaad waali la rabtay, qaraaraad qaraartay ayaad bahdilaysay. Dumarka qaar ciil ay ka qabaan qofkaa wacan ka fakaday, waxay leeyihin waxba meesha kuma hayo. Gabadhaa kale aroosatay ee habiga xabiibi xabiibi laysku haayo, iyadaba way roori lahayd inay raasimaal noqoto ee reer noqoto oo Ilaahay wuxuu ka siiyey calafkeeda, wiilii gabar ka qaaday ama nolol raaxale ay ka qaaday loo jeedee. Waxaad dhehaysa waa wax ba'an, waxba meesha ma yaalaan. Dadka automatically waxay fahmayaan inay adigu sheekada kaa fakatay. Marka adoo gabar weyna dadka la soo hor istaagtid, yaa faryare iyo adduunye iyo eberow ahaa iyo nag waa iyo hebelow ahaa iyo waxaas waxaas, magaca ma sheegi kara, dadaa kusoo celceliyo caan ku noqday kelmadaha qaar oo qaabdarrada ah. Waa waxa adiga muujinaysid, waa waxa adiga kaa fakaday, waa wax calafkii yaa lagaa faramaroojiyey oo meel kale lagu dharbaaxay. Marka intaad dhihi lahayd xaggaa kama hadli kara, yam waxaasoo kale ma sheegi kara, xataa hadday jirto saa u sheegnay ama loo ogyahay, adiga hadday sheekada kula xun tahay, qofay la fiican tahay. Waxaa la yidhahdaa ninkay gabaru wax ka qaadi weyda, nin gabadha kalea ka qaado. Waxaa jira nin adadag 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 oo shilin cido ka qaadi karin. Gabadha kale, gabadhan waxba kama qaadi karto, waa ku hoos dhimanaysaa. Gabadha kalena dahab iyo diamond oo dhakada ka saara. Adiga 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 adiga, heblaa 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 heblaa, Ilaahaa dubbo ugu dhuftay, Ilaahay baa bud ugu dhuftay. Haye, waxaa jira nin af xun oon loo dhawaa karin oo caytama habaartama oo qayladiisa deriska isku soo baxaan. Gabadha kalene inuu guriga joogo in kale lama kala ogo. Hal kelmaday ku tiraahdo oo mar damba la qaylinaynin. Xabiibi, makaa istaahilaa? Maxaa dhahay? Inaad saa iili hadashid makaa istaahilaa? Anoo soo jidaaday adiga weligaa kuguma soo dhicin. Ninkaaga isku jilci, u ooyi, iga dhaaf dhibka dhe, sabar siin weydiiso, i raaligeli dheh, cuntada ka go', sariirta ku aruur ilaa laga maslaxo. Kabacdina waxaa waaya raadkaaga raad laga reebaa. Xabiibti xabiibti, adaa hee baratay soo maaha inuu hoos u hadlo, inuu hadal macaan ku dhaho, inuu qalbigaaga damqashada ka daa, adaa baratay. So ninkii adiga shalay madaxa kaaga taagnaa ee gidaarka kugu dhufanaya, xanaaqaya, waxa shayga kugu soo tuuraya, gabadhii kale gab gab gab, baabuurka u fura, wuu fadhiisina, cuntada afkuu gelina. Ma sixrataa lalee Soomaali doqonsana intay ka sixranaysaa? Way tababaratee, wahee tababaratee. Haye, ninaan adiga ku aroosin ood gaajo ku raacday oo galab galab aa nolosha ku raacday ayaa si xunna kuu galaa, si xunna kuu fura, xaataa dadkaagii looga tegay. Haye, ninka kalena kaala arag wuxuu kuu qabanaa. Kii shalay aad nafta u hurtood gabarnimadaadii meel cidlaa ka siisanay, meel cidlaahu kaaga tegay. Waa calaf. Qof lagu ag khayrsadayo oo lagu ag qaboobayo oo lagu ag faa'iidayo yaa og? Qof og ma leh. Adigoo qaxar ka soo baxayaa khayr gelay, adoo khayr ku jirayaa qaxar gelay, si lagu itixaamaa maa ogtahay? Waa may. Marka hadduu furiin dhaco, raxmadii furan, laga yaabay yarka kale ama gabadha kale inuu Ilaahay kugu qayro, nolosha kale inay xasil kuu noqoto, saa rabta inay kuu noqoto, ar qofkaana ma jira inay ka dhacdo, inay kaasii kululaato way dhici kartaa. Marna haddii la arko qof qofkii hore daba taagan, wuuna faa'iidin, waayo waa ka xishoonaysaa adoo raaxo ku jiro Rafaad aad soo martay inaad daba taagnaato oo maantoo dhan aad ummaddii la hortaagnaato: "Ninkaas waa i dhibayay, ar ninkaas waa i dhibaye, ar gabadhaa waa i dhibtaye." Noloshaadan inayna raaxo ahayn ayaad noloshii kale usii xaxagataa. Waayo, qofka hadda raaxada aad la haysato ood nabadda iyo nolosha la haysato, siduu kuu arkaa ninku furay beri markaad daba taagantahay ceebtaada oo aad kala tilmaamaysid oo aad dhaliilaysid oo aad ka bogan karin? Dadka weys dilaan dabadeed heshiiyaane. Calafaa dhammaanayaa sabab looga dhigay dagaalkii dhacay. Can you tanasul? Ma tanasuli kartaa? Hore ma u soco kartaa? Haye, qofkaanaad nolosha la qaadanaysid hadduu ku dhaho, "Ka war walaale, aniguba nololaan soo maray, kolay shukaansi ku tahayna ma sheeha, ma sheeg haaye, maxaa qaldan? Ya yarkii weli ma jeceshahay? Ma ka bogani miya? Maxaa qaldan? Ifahansii." Adoo sawjad nimeed ah, nin beri ku furay waxaad u daba taagnaataa, maxaa qaldan? Ma ifahansii kartaa? Hadduu ku dhaho sheeg, af Soomaaligaad sheegi lahayd. Mis ceebaysa mase mis ceebeynin? Mis liida mase mis liidin? Anaa ku maqlay, tiri Soomaali yaabte, muslimka iyo ku maqlin. Anaa ku maqlay, dadka kale iyo ku maqlin. Waayo, dadka qaarkood markay hadlayaan ma is ogo. Haddaad madax bannaan tahayna, guurkii kalood heli laheedaad iska bannadaysaa oo buuqaad isku furaysaa, oo dadku markay ku dhagaystaan waxay leeyihiin, "Qaabkaanay u caytantaa, qaabkaanay dadka u liida, qaabkaanay ninka u daba taagnaan doonta." Yaa ku guursanaa? Adaa isbalaayeeye, referencega iska xumayse. Yaa hadda la hadli karo nin gabadhow furay daba taagan, eedeeda wado, waxaasay igu samaysay, saasay ii gashay, saasay igu samaysay, saasaa ku kala tagnay? I don't wanna deal with you because ana beri saasaa iiga hadlaysaa. Walaahi war badane, war iga tag. Haye, gabadhuna hadday maanta o dhan ninkii furay sheegayso, ninkee u beer adeegi karo? Qurux kastood leedahay, shaqo kastood haysato, waxbarasho kastood soo martay, cidu kuma aamini karto faalladan aad faylka ka buuxiday oo saasoo ii galaye, nin xunuu ahaaye aad leedahay. Ninka kalena faallayntaa taqaanaa. Qofka privateka ee shibta ah waa la aaminaa. Haddaad pagekaaga dhisto, quruxdaada, farxadaada, aqligaaga, dhaqaalahaaga, noloshaada, caafimaadkaaga, pagekaaga markaa qurxido, qof kastaa ku rabo. Guurka waa ka xulanee ninka aad rabto, dooqaaga waad ka xulaneen. Raggana waa saas, gabadha uu rabo, gabar iyo garoob, tu yar iyo tiroon, wuu ka xulan karaa. Carar waa kaasahay, ka sheekee qofaad soo martay, dhulkaa laguu dhaweynaa. Si kastood u dhaban dhalaalaysa, dhulkaa laguu dhaweynaa. Waayo, sheekadaa taqaanaa. Aqligaaga waxaa ku xirtay eedoo, dood, yuus. Marka maxaa la sameeya markuu furiin kugu dhaco ama xataa kala tag relationship ay dhacdo? Qofkaas waxaa laga soo qaadaa qof aadanba aqoon, qof aadan weligaa waqti la qaadan. Ma ka eedoon kartaa? Sawirkiisi kuma hor yaallo, magaciisi ma taqaanid, da'diisi ma taqaanid, qabiilkiisi ma taqaanid, qiimihiisi, qiimo la-aantiisa ma taqaanid. Waa unknown. Qofaanan aqoonin anugu ma qaqabsan karaa? Booska waxaan geynaa qofaanaba aqooninbo. Maskaxdeeda yaraan waxaan ka daliidaa eediisa badan. Yaas, waa ogahay hadduu i dhibayna, waa ogahay hadduu ii fiicnayna, waa ogahay calaf layga qaaday. Labadiiba anaa ku jiifo. Dadka qaar looma adkaysan karo. Laba kelmada da isdhahdiina shaydaana shaqaysanaa, waa laysqabsanaa. Laakiin never mind, intaa ka dhuumo karta ka dhuumo, xataa hadday ilmo idinka dhexeeyaan. Ilmuhuna markay weynaadaan ee moobeello wada qaataan, qofka asaa raadsanaa ilmihiisa, hays raadsadaan. Adigu already qadka waa ka baxday, calaf idinkama dhexeeyo. Ninku furay oo ku wacaayo ilmahaagiyo wada qaangaaro telefoona haysto waa khalad. What's the reason oo ku waca? Hadduu xoolo kuusan kuugu dhiibaa ama aad ugu dhiibaysa aabahood, waa markaa waxa waye meesha businessaa soo galay mugta, hantidii aad dhiibaysaa. Adduunkan haddii laga tago, waxa waaye ilmahaaga iyo hantidooda in la ogaado way fiican tahay. So haddaad hanti dhiibayso, no problem, wada hadla, isi salaama, kabacdina hantida ka wada hadla iyo owlaada. Waa intay owlaadu dhex taallo. Qofkaynan owlaadu dhex oolinna, hadda waa iska yaa xiriir loo ahay guurkaas.
Rasiid ma yaalla meesha, nikaaxana xag rabbiyo ka xisaabnaa. Simple. Maxaa marka ninku furay looga aamusaa? Hadday noqoto xataa in lagu qodqodo sababtaa ku kala tagteen, lama sheego. You know why? Waa sharaftaadii, waa karaamadaadii. Waxaad ka hadlaydood, ku liidood, ku caydood, ku baabi'ido, adiga hadhow lagu leeyahay saasay u dhaqantaa. Walaa qofta qof fiican waa, laakiin haddii ku tiraahdo ya exkian ka sheekeyna, qofkii horaa ka sheekeyna, wallahi dhulkay kula gelay xoogaa dhankaa, ma aragti, xasil ma aha. Maxaa la rabi lahaa adigoo ma aragtay yam ah? Cidla ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Markaad privacygaaga aa qarsato, haddaad arrinkii amar kaaga dhacay oo adoon ka bogan guurkii lagaa qaaday, inaad iska canaanato, inaadan ciishoon oodan qaraaroon oodan qofkii ku kor qaracmin, ilaa cayda iyo waxa liidmada waa qaracankaagii. Hadda maadaa dhahooyo laa wiil fiican oo ahaay, wiilii qalmoo ahaa, dad isku qurxanaan ahayn, nolol wacanaan qaadanay, hal habeen, hal habeen, wallahi sanad lama siisto, Allah la joogiisa jeclaaya, Allah amraa iiga dhacay, maa dhahoosaa? Mase asaa dhahooyo gabadhaas markaa hela nasiibaan ku helay, qof wanaagsaneed, qof aqli badaneed, qof lala farxi kareed, qof meel lagula qaadan karo waqti eed, Allah calafow, calafaa iga dafay gabadhaas, calafaa naga dhammaada maane, qofaan u dhiga ma aqaano, muu dhihi karaa? Duliyadda waxaas naag waalaneed, naag qaylo badaneed. Qofku wuxuu la qaylinaya inuu nolosha saxo. Maxaa lala qayliya hadda? Cadow kuuma dheeraa layidhi, calooshaada waa cawi iyo kamaalin cunoobay kaa rabtaa. Daqiiqadaad gaajootaa jikadaad ku cararaysaa, maxaa la cunaaya? Gab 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 gab. Qofka hadduu qayliyo, waxbuu u qayliyey, xalow rabay, xalkiina imaa waayey, kol la quuri waayey, kolaan Ilaahay ku waafajinin, kolow qornayn, xal imaa waaye. Maxaa la iska xumaynaa xalkiiba hadduuna amarka Ilaahay dhicin? Marka sharafta waxay tahay haddii furiin uu dhaco, yam raxmadii furan. Midda kale, waa ku ammaanan tahay qofaa kala tagteen afaarihiisa ama afaaraheeda markaadan gelin. Markay noqoto xoolana, ragga ayaa mas-uul ahaa. Midda kale, ragguna waxaa layidhi waxay aflaxaan markay iska dhiibaan nikaaxii gabadhii ay kala tageen, goorkay ku qaadataba, laakiin nikaaxeedii ma quuraayo, waa isku dhejinaa. Adaa baaba'aysid, raaxo kale ma helaysid, calaf kaloo wacan ma helaysid. Hadday kuu cafisay ma ogi, oy dhagahaada ku dhibceen in laguu cafiye. Gabadha markay furiinka dalbato, hadduu wiilku ma aragtay waxba isla haynin, waxaa fiican in loo cafiyo. Yaa haba ku dhaafe eh, furcaddi ha kugu dhaafee, adigana aanan dalqadaadi lagugu dhibin oo Ilaahu noo kala fududee, hortaa khayr, hortay khayr. Laakiin markii layska laalaado iyo gabadhiyo ku dhahayso weligay kuu cafimaa, nikaax maarata meherkeygii iga haystaa, waa run he, ilaa aaqiro Ilaah idinkala xaq sooraayo. Meherkeeda wuxuu ahaa ha yaraado ha badnaado, waa inaa bixisaa. Soo dayma haddaad doonto, meherkeeda sii. Ma dahabuu ahaa, ma lacaguu ahaa, ma xoolou ahaa, intaba miyaad u ballan qaaday? Meherkeeda wuxuu ahaa dhiib. Hadday baabi'inaysa, hadday heer ku gaaraysa, meherkeeda iyadaa leh, dhiib. Ma diidahaa? Adigana laga yaaba nolosha inay kugu adkaato, guur kuu nagaado inaa weyso, farxad inaa weyso, kalsooni inaa weyso, rasaq inaa weyso. Aakhirana Ilaaha kula xisaabtama. Sow nikaaxa markuu baaba'o oo qofka ma aragtay dalqada dhacdo, waxaa fiican in si liigala lagu kala baxo, gabadha meherkeeda la siiyo, waxaa u dhaafi kartoo dhan ugu asxaanfashida u dhaaftid. Waayo waaba ceeb nin dhahaayo adiga fadhiga qaada, aniga sariirta isii, adiga sariirta qaada, aniga fadhiga isii, qasaalada qaada, fridgeka isii, guriga hanaloo kala baro. Qofba qofka kaleu ka qalbi saboolsan yahay ayuu weel lagu dhaqmay jiijiidaa meelaha. Dadku markuu garaadku yaraa, dhaqaaluhu yaryahay, qalbi sabool layska yahay, waxba la qoori karin, gabadha waa lagu dul meeraystaa, miririiriq, noloshaa lagu adkeeyaa. Ninka ragga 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 waxaa lagu yaqaanaa, adigaba haddaan ku waayo calal iyo qajafna ma rabe, orday dhaaf. Rag mas-uuluhu la tashtaa, wuxuu yidhahdaa intaasoo meherkeedu ahaa, warba lasii deymiye, gabadha waxeeda aan siiye, waa la siinaa. Hadduu nin shaqaysto xoola haysta yahayna, bidixduu ka tuuraa.
Hortaada hor Alleh. Weliba wuxuu u raaciyaa ninba ninka kaleu ka ragsan yahay, wuxuu u raaciyaa gabadhaas fursad hadduu ku helo: "Abbaay, aan iscafino, waxba kuuma qabo, calaf baa naga dhammaaday, walaal, aan iscafino." Wuxuu rabaa inuu habeen kale ka walwalin qoftaas. Midda kale, ninka sharafta badan ee qiimaha badan lama hadal qaado. Waxaa arkaysaa 20 sano ka hor nin gabar furay ee meherkeygii ha isiiya hadda ay leedahay, oo weli isku adkayna oo dadkii dhex taagan yahay. Waayo haddii laga muxaadaray lahaa oo ragga laga waani lahaa oo hooyo kasta wiilkeeda haddayba noosha ay dhihi lahayd, "Meherkeeda ha isku dhejinin, hooyo saa u maamul," sida iyada jeclaa lahayd in loo maamulo ay u maamuli lahayd, rag badan hadal caaca may dheheen, may dheheen. Wuxuu ku hadal xumaado, ku hadal caytamay oo hooyadiisoo iili jirto, hooyadiisoo nool waxaa kumuu dhaqmeen. Ragga dagaalama, ragga gabdhaha gacantooda Ilaahay ku bixina oo sabab ay u noqonaan, ragga gabdhaha bahdilaa, ragga gabdhaha duubaa, ragga gabdhaha ma aragtay aan furayn, aan qabayn, ee saa ugu dulmeeraysana, waxaasoo dhan waa qaab darro ragga haysato oo ragga u baahan yihiin wax ka waaniyo, wax yidhaahdo waxa waa u ceeb raganimada, sharafta iyo karaamada hayse liidin. Adaaba afar alla kuu baneeyey haddaad xirfadeeda haysa, calafkeedana aad leedahay, xoolo aad ku maamushay iyo aqli aad ku maamushana aad heli karto, adaaba afar haweena hal mar u noqon kara sawj. Ilaahay fursadaasoo ayagana siiyey. Haye, waa ninkii heli karo ayagoo iska raalliya iyo asigoo raalliya afar reerood, laakiin hal gabar maraadan dhaqi karin ay kugu adagtaa hal gabar. Waayo xeelaa la rabaa, soo ma? Sharaftaada markaad caytanto ood si qaabdaraa u dhaqanto, gabadhii waxaa ku abaabinaysaa iyadana inay ku caysa berri, ilaa ishaaday ka aragta, soo maaha? Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaaha layidhi. Ninkii oo ku cayna way noqonaysaa caaya caay kaa furto, qaniya qaniye kaa fujiso. Markuu ku bahdilo, war naga tagaad leedahay. Laakiin markuu ku sharfo, ku karaamay, xabiibti, xabiibi, macaane, macaanto, qalbi, qalbi, haye, nolosha raaxadeeda la dareemaa, soo ma? Marka adiga naftirkaaga, ninku hadduu nin caytamo yahay ama nin dagaalamo yahay, inaa gaabsato waxay ku dhaanta ma leh. Waayo hebel waa inuu kaa suulo, waa inuu kaa dhammaado, waa inaad ka fogaataa. Naftirkaaga waa kuu ceeb ama waa kuu cay ninkaa kala tagteen oo kuu teela teelaynaa. Wax laga qajila waa hadduu kaa bogan waayo, meel kasta la taagan yahay, ma furin naagtaydii waa helowa caac, waa aqli darraday ka mid tahay. Adinkoo kala dhammaateen wuxuuba taagan yahay, aniga maba furinba no. Ninka dambe ku guursanaa laga yaabaa meel istaagay inuu waayo kii cabaadkiisii. Adna meelaa kala hadashid ma taqaanid, ciddiisa qaaba ugu dacweysid ma taqaanid, garaaduu isku qabtana ma haayo. Halkaanoo marka asigoo iska ila garaa iska qaylinaa. Marka see yeele? Qofka markuu sharaf naftiisa sharfo, hadalkaaga laga maqlimaa, fiicneeda xumeeda dudub qora iyo qiiqiisa waa laisla tuura, isla kaa tuuraa. Adigana waxaa kuugu jirto farxadoo kuma hadal haayo, kuma caynaayo, kaama been abuuraayo, kuma daba taagno. Marka ragga qaar iyo dumarka qaarba waa ayaan daro marka wax lagu darsado. Waayo haddii la kala taga xataa ku dayn maayaan. Garaadaa laysku celiyaa, soo maaha? Garaadkii aan jirin, garaadkii aan jirin. Ninka ku fura waa laga fogaadaa, lama daba taagnaado, lama sii fiifiiriyo. Hadhow waxaa imaanaysa maraad bilowda inaad caydo, waxaa imaan karta maraad imaato inaad quuri weydo. Maxaa samaynaysaa kii ood quuri weysay haddana adiga ku furay, danna aan kaa lahayn? Soo inkaar cagahaaga ku doono maaha. Maxaa looga cararaa qofka markaa kala tagtaan oo looga fogaadaa? Waxa qaladaad adiga kaa dhici karo waa is iloobi kartaa, soo ma aha? Waxaan waa maskax, marba siyay u shaqaysaa. Kiiyoo labisana bilaa bilaa iska dhiga haddaa aragtid, laga yaaba inaa qalbi raacda, ilaa dadka waa kaaga sokeeya, marbaa xalaal isku aheedeen. Haye, dumar kaloo xayeysiinaa, hebelo kaa hela qalbiga qaaca. Ninku furay u maseer soo masiibo maaha? Gabaraa furta u maseer soo masiibo maaha?
Marka sharafta iyo karaamada waxay ku dhowran tahay marka la kala tago in la kala fogaado. Hadduu bandarka jiifana inaadan u bixin, hadduu baaba yahayna inaadan u bixin. Yeelkadeed adiga armuu ku qabaa, sawjkaagii amuu yahay, sawjadaadii amay tahay, nagu kala wad. Il iyo dhag, il iyo dhag. Marka dhaqankii hore haddii wax lagala haro wuxuu ahaa marba hadduu ninku furo ajnabiyaa kala tihiin. Inaa caydana maaha, inaa habaartana maaha, wax walbood lidahood u geysataana adigay kugu soo noqotaa. Haddaad quuri weyday, hebel hebel, wallaahi bilaahi saaxiibaan nahay, ilmahaan wada korsanaa, dad isku fiicanaa nahay. Maxaa shalataan ugu ammaani weysay markaad isqabteen? Markaa kala tagteen adiga hebel hebel jaceylaad u qabtay isma celi kartid, korkaagay ka camran tahay sheekada. Waa inaad jamjam hadday ilmo meesha yaalaane businesska ilmahaas kugu imaateen. Haddaa la hadasho, haa asalaamu calaykum walaal, seetaan fiicantahay, kheyr, haye yaan kuu dhiibaa ilmihii waa kuwaana yar yar hadday yihiin moobeelle waxba haysanin, ilmaha usoo diyaari ama cashaan siinaa walaalo usoo noqo, waa la hadli doontaa. Haye ilmaha u sheeg adoogiina soo galaa qadka ama aabihiina qadka soo galaayo, u dhiib telefoonka. Haa asalaamu calaykum, fiicantahay, haa la hadal, waa kan. Hadalka ha ku badinin, sheeko badan ha u furin. Haddii lagu qabay haddaan lagu qabin, gurigaagiyou dhex taagnaanin, baabuurkiisa ha gelin, meelahu laga hela ha tegin, ha ku dulmeeraysanin, ninka waa kaa dhammaaday. Haddaad is rabtaan dee isshukaansada oo issoo ceshta oo reerkiina dhaqda oo isxalaaleysta mar kale. Haddaan la is rabinne yaan la isku kormeeraysanin, waa dhibaato. Caydana waa la iskugu dulmeeraystaa. Is ammaanka dad waxaad arkaysaa isi soo guursaday oo soo kala tegay oo maanta oo dhan isku dulmeeraysanaa. Haa iyo war fiican tahay, waa hebele, hebelaa isii waday, hebelaa ii yimid, hebelaa ii keen. Maxaa ugu dulmeeraysanaysaa hebel? Why you pretending he is still your husband? Ninkaagii maaha. U ogolow inuu nolol kala raacdo oo tus warbaliga fogow, anna aan nolol kala hele. Maxaa dhacay? Haddaad saas isku jeceshiin isxalaalaysta, iyo simbirraxa dhicine way dhici kartaa. Haye waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Ninka ku furo ka dhammow, gabadhaa furta ka dhammow, sharaf iyo karaamo uga dhammow, meherkeeda sii, cafi, cafis weydiiso, wixii xafashiya adduunya aad u gadoo dhana ka sabar, maca salaama. Nolosha kalena ha ka sheekaynin tii hore waxaad ka soo martay. Gabaraa ilmo ii dhashay, waa i waashay, waa i dhibtay, ilmihii iga dhex saartay, goor habeenay guriga iga bixisay. Haddaama referencia ka dhiganaysay, tanma inay sidii kuu gelin. Wixii soo socda maa ogtahay adi? Haye, tan kab inay qaadato maa ogtahay? Daaqadda inay kaa bixinaysa ma ogtahay? Boliiska inay kugu wacaysa ma ogtahay? Biyo inay karkarsanaysa ma ogtahay? Dadka qaarkood madaxay dab ka rabaan. Maxaaba ugu sii sheegaya rafaad inaad soo martay? Kuleetigaada ka taago. Aabba calafka iga dhammaaday, marka alxamdulilah ilaahay ilmana siiyey. Waa kaa. Haye ilmihii magacood inteen joogaan, ama dhaqaalaysa, lacag maa siisa, waa ku qodqodaya mogta. Walaal aabbaanahay, wixii mas-uul i saaran allaha ila garab galo, ilmahaasna ilaahay si kheyr laha ku koriyo. Waa kaa noo wateena. Jag jag, ha u ogolaanin daldalool. Iyadaana adaa ka noqonaa mas-uul ama ka ah, taasna adaa ka ahaa, calafkiyaa kaa dhammaaday. Ha ka hadlin gabaraad furtay, hadday waalneed, hadday wanaagsaneed, hadday qurxaneed, hadday qaabdarneed, that was your calaf. Isku duuduub hadda iyo dan, calafkiyaa dhammaaday, meel loo qaado ma leh. Sawjadaada dambe nin raga haddaa tahay, ka ilaali daldaloolkii hore inaad sheegtid. Hadhow ay kugu soo celin, ku leedahay gabadhii horeba waataa isdisheen, waatay boliiska kuu dhiibtay. Caac. Hadday saas noqoto intee tegay adi? Ushii shala kugu dhacda haddana mar labaad ma kugu dhacayso. Ha siinin fursad dhibaato beri kaa raacday guurkii hore inaad soo celiso. Haa, maxaa u soo celinay? Maxaa u soo celinay? Haddaad wax soo celinaysid, hadalkaagu ha koobnaado. Waayo haddaad tii hore ammaanto, tanaa cadow kugu noqonayso. Say xataa hadday doonto waxay ku leedahay aniga saas iima ammaantid, naagtaa furta saa u ammaanayso, aniga weligay iima ammaan. Intee u kacee marka? Tii hore iyadaa kaa shaqaysata ammaanta, saaxiibaa isku ehedeen, calafaa idinka tegay, maxaad samaynay? Tanuna saanay u taagtaagantahe, yaa cusbadaa ka maqane, qof taagtaagan waayoon jijilcanayne, seed yeeli marka? Ninkuna waa saas oo kale, nin taagtaagan oo jijilcanayn Oo si loola baabaashaalay iyo waxbaba ayna jirin oo saa usoo taagan. Haddaad tiraa wiilka hore, walaa isjecleen, iska iskoola ahaan jirnay, dirisa ahaan jirnay, aad tirahdid, xoogaaga ammaanta cadowtinimo u qaadanaa. Hadduu doono wuxuu ku leeyahay, naag ninkeedii hore jeclaa ani guursaday. Jacaylna ma jiro. Ninkaanaa ku qaba, ninkii hore maxaa uga hadashay? Haa, hoostaa ka jecesha sama guntaa ka jecesha. Hadduu kalsooni darro la soo boodo oo isyara ceebay oo qaab darro u hadla, soo adi kamaada keenin? Soo ninkaaga hore ha amaanin. Haddaad caydana kan markaa isku dhacdaan laba kalma tuur haddaad tira, naarad ninkaaga hore baad cayn jirtaa lagu leeyahay. Anoola imaan sheekadaade. Aa, nimankaad caysaaye, naag waalan baa tahay. Maxaa marka uga sheekeynaya nin waalan oo ahay kii hore? Wuxuu ahayba jagjag, abuu calafaa naga dhammaaday, khalaas. Xaqii hadduu ku yimidna, abuu wiilkaas wuu dhintay, Ilaah u naxariisto, waa ku kaasaa. Simple. Koob warkaaga kan maahanoo haa, raaxadii aa ku fikirayso oo kii kale aa ka weyday, Allaha kaa siiya, ku ducayso. Marka laysma baabi'iyo. Guuraa xumaanaa, guur dambe ma rabo, guur kale ma rabi. Waxay u dhigan tahay hebelba haddaan waayo nin kale ma rabo. Meeqaa ka fiicneed hebeloo joogto, dhan kasta kaa qanci laheed, farxad kula qaadan laheed, hadduu Ilaahay kaa siina awlaad aa ka heli laheed oo aad heli laheed. Aqli lagu maamulaa la rabaa ee xasil lagu maamulo. Soo hays baabi'inin. Guur markuu dhammaadane bartaa ku daa. Calafaa dhammaad sooma ama wax ka qaban karnaa qof dhinta ama wax ka qaban karnaa maanta? Jacayl kastoo loo qabo qof kastoo dhinta ama soo celi karnaa? Waa may. Sabar iyo iimaan Allow naga sii, soo ma aha? Ada guurkana waa saas. Hadduu kaa dhammaado, sabar iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waa lays dilaa, buuqaa dhaco, waa lays rafaadiyaa, taaseed. Xataa haddaad rafaadkaas rabtid inaad ka nafistid, dadaan sheekada kugu soo celinayna ku nafis. Midda kale, naftaada ka daliid. Ilaahay waxaad weydiisataa wixii idin dhex maroo shar haddaadba ka nooshaa, alxamdulilah, Ilaahay inuu intaa kuugu dhameeyey, sabarna Ilaahay inuu kaa siiyo. Asigaba haddii maaragtay uu heli lahaa khayrkaaga, nololow kula qaadan lahaa. Adigana waa adiga taariiqeeyey ama furiin dalbaday ama dagaal furay ama diiday wixii asiga uu u arkayay normal ama nolol. Adigana waa adigii diiday wuxuu asiga normal u arkayay. Ninaa wareegaa, ninaa dagaalamaa, ninaa naa kale kula guursanaa, ninaa qaylinaa, ninaa maaragta kuu hanjabaa, gaw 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 gaw. Qofaan waxba u arag waxaasoo dhan oo dhaa. Xaqa Allah garsiiyo wadaadkeena, xoogaa waa kululyahay. Yaa big diyaaradoo fuulaa, big xagoo tagaa, big naago isku qaada, big Ilaahayow odaga deji. Yaa iska gaboobi doonay talow. Saasay buu aragtaa asiga dhanbo. Adigana hadduu saacad shaqada kasoo habsaamo, dalqadaydii siyaa taagantahay qaraacan. Midna inta diyaarad la raaco shanta qaaradood loo kala gooshay ee leedahay lacagtiisa tigidaa dhameeyey hebel orod. Saasuu u haadaa, diyaarad kasta waa fuuliyo, isku soo sawiriye. Haa, taasoo isku soo sawiray. Meeqa diyaaradan haya sawirada, meeqa eelabooro soo ka dhakoola iisoo sawiray. Mararka qaar soo shaqada ugu yimaada guri kuma soo lexay, diyaarada hore u galaa. Ilaahay noo soo hadeeye odaga. Odageena waa yaab, baasaboorka jeebka ku wataa. Hadday kusoo dhacdo inuu dhoofo, hore ka dhoofaa. Dhib kuma hayo, dhib kuma hayo. Telefoon usoo dira, waa la tashanaa, waa dhoofayaa, tigid raqiisaa helayaa, waa ka gaarsiinayaa. Haye, dhib ma lahane, markaad tagtid baledka balmacawiisi shukumaan iyo cada iyo wax dalbayaa. Haye haye, don't worry, waa kuu soo sawiraa, alaabahan soo gagadana, markaa soo noqonaya baatiyaali waxaa rabtid iyo waa kuu soo gadaya. Haye, ii soo gad. Xataa uunsi fiicana meesha laga helaa, hore iigu soo gad. Shidana aba shidanbo, safar walbuu aadaa, sii socay leedahay, sii soco adoo nabad Allah kusoo celiya. Wuxuu u baxaa xataa ma ogo. Hadday sii ogaato waa dawaqay. Marka waxay leedahay, iga dhaaf dantaa u baxdaye, ii waran, intee joogtaa hadda? Yaa tigidka toos miyaa mase meelo badanoo sii mamaraa? Ka warane gabartaas walaashaa waa gabar Soomaaliyeed, waa toos, waa toos, waa toos, waa ee saacado badanba maaha. Markaas meeqaa ku heshay? Intaasaa ku helay. Haye, xoogaa yaroo guriga u yaalla kule, iga soo daba diryaa, meeshaas lacagaa iigu jirto oo iimaaba sheeginaniyo waa dhaqantee. Maya maya, safaraa u baxa, way jeedaa, ha iga farsameynin, adaa kugu tashanooya. Haye xabiibi, haye, goormaan kuu soo diraa? Markaan nastoon soo kaco, markaan nastoon soo kaco, insha Allah waa kula soo hadlaa, markaas iisoo tuuriyaahe. Haye haye haye, macaantay, waa ku jeclahay, reerka Allah kula garab qabto. Haye haye haye, soo dhaqseeyaa. Tigidka goormuu kaa dhacaa? Ani 2 wiig xataa makaa maqnaanay, waa kusoo gaaraa. Howla yaraa soo kala tuutuuranaa, ii sheegin yahay damqin.
Mayma ku damqaayey. Haye, haye, salaamu calaykum, Ilaahay ku xifdiyo. Haye, aamin, aamin, adigna sidoo kale. Kawar marka labadii isku macaanaanayso waaba saas, labadii is diidaysana waxa waaye wax yar oo simple ah, ya wax yar oo simple ah. Hadda waxaanaba laga hadlin oo simple ah, qurtub waa lagu kala tegay. Dadka qaar waxaa la yidhaha markii la kala tago lagama sabro, waayo waxaa badnaa sabarkooda. Qaladaad badanay kaa qaadanaan, qaylay kaa qaadanaan, gacan adeegay kaa qaadanaan, fatuu fatuu fatuu. Ya maalintay kugu soo jeesteen, calafkiina uu qornaa inuu dhammaado, ma laga sabraayahe? Ya arheblaa arheblaaye aa lasii dhahaa. Marka sharaftii karaamada waxay ku fiican tahay in lays xaq dhowro. Wixii dhacay way dhaceen. Haddii laysku rafaad qabayne, Ilaahow na astur, saasaa lagu gabagabaystay. Qofkaas cay kaama mudo, qofkaas teelo teeleyn kaama mudo, aqliga ka shaqaysii. Haddii qofkaas uu qaribnaana saa ku daa, hadduu kheyr qabana saa ku daa. Wixii lagaa qaaday le waa mugta calafaa lagaa qaaday. Sharaftaasi karaamadaas aad ilaalinaysid iyo hadalkaas privateka ah oo wuxuu yahayba kheyr iyo khasaare aada sheegayni, adigaa sharaf ku leh. Anigu saasaan qabaa. Aniga haddaanan afaarahaa sii fafalaanqaynin, anaa sharaf iyo karaamo ku leh. Afkeenna waxsan Allah ka keeno. Haye saaxiibada qaaligayo, haddii laba qofood kala dhammaato, waxaa roon, Ilaaha nagu duwee, in la kala fogaado, in la kala fogaado oo la kala dhammaado oo la kala suulo, in la kala suulo. Adkaysigaasna waa wax dhanay ogaada. Meeshuu nin raga ka suulaynin oo saa usoo taagan yahay, ay gabaru ka suulaynay saa usoo taagan tahay, adkaysigaa meesha ka maqan. Sow ninku furay weligaa ha ka sheekeynin, qaas ahaan ha bururin. Haddaad leedahay xataa haa xumaanan kasoo maray, waa isku dhibaatoonay, aakhirka ku biishub, alxamdulilah, raxmadii furan, waa kala tagteen. Laakiin haddaad meel la soo istaagta, boqodhe boqodhe, saasoo yahay, kanoo yahay, hadda yaa kuu suubinahe? Ma laguu soo maslaxaa? Ma lasoo tababaraa? Maxaan ka qaban karnaa? Miyaad rabtay inaad u noqoto? Miyaad rabtay inuu kuu fiicnaado oo baari kuu noqdo ama baariyad kuu noqoto, ay soo noqoto? Maad rabtay oo dib nolol ula qaadatid? Haa iyo maya. Dee haddaad rabtayna ducayso, jacayl isku beer. Ilaahu ii soo celi, Ilaahu dhexdeena nabad dhig, ma diideen hadduu mar kale i doono, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow dheh, Ilaahay weydiiso, Ilaahay kuu soo baaldhabe oo Ilaahay kuu keene. Laakiin balaayada, sharta, dhaqanka, nacaska, ufta, aaqda maku imaanaya kula tahay? Tuwaalana Ilaahay wax iigu daray uu leeyahay. Hadda kahor ayaa Ilaahay calafkayga itixaamayo, tuwaalana Ilaahay wax iigu daray. Haddaan kala tagnana ima dayso, saasay ii daba taagan tahay. Magaceygoo saddexanay sheegee, ninkaasaa i qabay leeda. Because caqligaaga waa la qariyaa, caqli daradaada waa la qariyaa. Ninka magaciisa saddexan lama sheego. Qofka xataa aragta ninkii ku furay inuu ku dhadhajinaa magaciis, intuu joogaa, muxuu qaban jiray, maxaa isku darartaa, waa qof curiosity ee crazy ah. Ha u sheegin. Maxaa ka quseeyo? Maxaa ka quseeyo? Dadka qaarkood waa kugu dhadhajinaa, hayehe, sababta maxay ahayd, maxaa lagu kala tegay? Qofaad ku nafisaysa ood uga sheekeynaysa maa, waa qof adiga ku qodqodaa iyo qof weliba ku yaqaano. Adduunyadana waxaaba dhibaato soo taagneed qof adiga ku qabo markuu qofkii kale iiga sheekay ku leeyahay. Ishaada haddii laga arkana howlo badan, sidii kaamirad inay wax kor taagneed camal, howlo badanaa la weydiinaa. Ii sheeg, haa, miiga qurxaneed, miiga fiicneed, haa, xagee ku fiicneed? Hadda waa curiosity, waa crazy. Haddaan maanta kuu sheego qofkaas wuxuu kaaga fiicnaa, soo qaracmi maysid. Haddaan kuu sheego qofkaas wuxuu ku qaldanaana, sow hadhow igu caayi maysid oo naarad naga tag, annaga waxna dhaama weligaa maadan aragay haddii lagu dhaho kawar oo khatar la iska dhigdhigo lagu faano, just because noloshaadii hore aad bahdishay. Ha bahdilin noloshaadii hore, qamqam albaabada u xir. Calafoo ahaa intuu Ilaahay ka yeelana waa la qaatay. Haa, haddii awlaad lagu helay iyo haddii farxad lagu helay iyo intii laysqabay iyo sanad ahaa iyo sanado ahaa iyo bilooyin ahaaba, calaf dhammaayey. Hadduu yaallana waa kanaa calafkan yaallo, dhexda Allah u qabto usha. Simple.
Marka gabar walboo aqli badan nin furay kama hadasho, iyo gabar walboo nasiib badan. Sometimes adoo aqli badan eberkaa noqon kartaa, nasiibkaa kaa hiilina. Markaa cabaadaysa caac leedahay, nasiibkaa kaa hiiliye doqonnimadaada. Qofaa kugu qoslaa, qofaa kula yaabaa, qofaa kaa maadaysanaa, qofaa maaragtay entertainment kuu arko cabaadkaaga. Hal ninaa i furay, shan ninaa i furtay, 10 ninaa i furtay. Maxaa u sheegaya wixii ku furay? Calafaa dhammaaday, waa lagu siiyey, waa lagaa qaaday, waa lagu siiyey, waa lagaa qaaday. Dhinaca calafkaa ka itixaaneed, maxaa ka sheegay? Aye, waa lagula aroosa, waa maseerta, big hooskaaga ka cararte, calafaa kaa dhammaaday. Gacan qaadoo yaqaane halow markaa istiraadiinba isku daan dhadhaac yaa daanka qalaacaa la arkaa, daanka oo maasi iga geliya kane dhegta dhiig wala lalac. Maxaa dhacay? Timahaaga yaa la rifaa, dhulkaa laga xaaqaa. Arnikoo oo ila garaa, ilaaha qoorta ii geli, ilaah ii kaalmee. Haye, waa ka roortay. Ma sheegee? Haa, ninkii saddexaad feerahoo iga garaaci jiray, iligoo iga jibiyey, timahoo iga rife, dhuuntoo middi iga saaray. Nin oo maskiin ah oo crazy ah oo naagtaada saama loo galo, soojadaada saama loola dhaqmo, cidu ayna baranin oo iska digdigleynayo aa is hesheen. Ninkii romantiga oo kayna oo baari dil iska dhaafe yaa weligiisa alihiis inuu xataa kaa oohiya hal habeen maku tala jiro, inuu kaa farxiyo maahane. Marka nasiib darradii maskiinka kaaga dhacday iyo gacantii laguu qaaday, isku daankii lagaa dhigay, maa ka sheekeynaya? Marka waa maya. Koo kale isguursateen, shilinka inuu ka dhumo maahane ma dhiibaa, lacagta ku dhagan yahay, shilin dhexda laga gooyo ma leh. Inuu cuno cabow yaa tranquila nolol ku raacdana waa rabiya aqligiisa. Wuu xisaabtami waay, xoolaada adiga dhiiban intee ka keenay cunugooda? Nima shaqaysan shax waa ka xaaraana layidhi. Gacan adeeg waa ka roorta, hal kareema xataa waa ka waayse, diracaa kuu kor caddaada, iga taga tiri, adiga agtaada waa ku baktinahay, meel kale Allah ku geeya, iga tag. Haye, koo kale baranbaraa lugaha looga bajiyey, bef, intuu carar, intuu carar, intuu carar, gurigaba ma degano. Markasta waa imaana, asoo safar waa sii baxa, meel kaloo ku noolyahay, maba celi kartidba, waa iska dawaafaa. Lugta furaa tiri, walaalo, hor usii biib, baalala kaa soo baxaane. Haye, koo kale dumar badan oo kaa qaqariyey, adaa jirtid oo ku yiri, adiga basaa jirtid. Maalinta dambena reero badana meel u qoqotobo yaa yaanyadii la googoobeynaya miya, inta goob, inta goob, inta goob, maxaa haysaan? Waa dhacdaa lagu yiri, igu aqbalsaan shuraaka ahay yaa ama sharing man, sharing man maa tahaa? Hayehe, shantaada fur, soco, iga tag. Haye, calaf walba wixii kaaga dhacay ma sheegi kartaa? Marka adi amaraha ku qabsada. Haye, midaa isguursatay adigoo is jecel, qalaf wadkiyaaba u yimidbo, naxdin, shoog, wiil fiican oo ah, laakiin wadaa u yimid. Arbacay mugdi leesama gaarin. Dalqad kasta iyo nin kasta iyo nikaax kasta waa lagu arooriyey. Shan ninay soo martay, lix ninay soo martay, maxaa ka sheegaya? Soomaalida waxa waaye ma aqbali karaan, aqligooda xoogaa ila gara waaye. Qof kasta wuxuu rabaa qof oo weligiis lasoo guursanin oo gurigooda jooga oo yariiskoo ah inuu nolosha la helo. Sometimesne ma dhaceyso, waa guursane. Markaa guursatid wax ku dhacaa guurka ma ogtahay? Haye, ninkii oo ku jecel aa mas-uuliyaddii ku adkaatay, adaa ku adkeeya mas-uuliyaddii. Gabdhaha qaarkood ninkooda way dhibaan, way ku qaylinaan, way ku qaylinaan. Ninka aa ku qayqaylinaysid ma ogid miyaa inuu hadhow dhahaayo, "Yaaqay guur basaana dooyaa, maka bixi kariye, qoftaa iska furo, aniga yaaqay guur diyaar muu ihi, yaa 30 sano xataa ma gaarin, bidaara iga soo socoto, bas aniga ma rabin, aniga qof dumarba ma rabi, single lifekayga u noqonaa." Maalinta dambe adigoo jecelow ku yiri, "Abaay, sorry, ani mas-uuliyaddaa ma qaadi kari, nagu kala wad, dalqadaadii waa kanaa, xaqaaga waa kan, mac arjoog arsug." Maxaa hale maalin kasta markaa ima joojinaysa? Maxaa u joogi weysa adi maalin kasta markaa xisalka iilaabaysa? Xanaaqa, iswaalka, gafuurtaagga, wax walboo care eh, arbaca iyo mugdib waa buuxdaa, waa dibirsan tahay. Ani ma ka bixi karin, waxaana baa iga tag. Nolol oo laysla farxaa umaleynaye, xitaa xanaaqaa soo taagan. Macsalaami akhayow, aniga waa ku fur, walaashee tahay, meel kale Allah kaaga sahlo. Haye, haa, walaa wiilkii afraad waa fiicnaaye, amarka Ilaahay aniga abiyuusayno, maalin kaste buuqa ku furaay, maalinta dambe fedhabooba iga istaagino, waaba iska kee furaybo, iga tago way dhahay. Xataa xilligaa ku gardhigano oo ku dooddoodno oo sorry ku dhaha xataa ma isiinin, anoo furan leeba is arkaybo.
Haye, ma sheegi kartaa adi? Soo gabdhaha la gaardina, ninaa xumeeyey, nin xunoo ahay, nacasoo ahay, dhaqanoo ahay. Adiga waxaa halaysa ma sheegi kartid. Naag waalanaan ahay, naag xanaaq badanaan ahay, naag maalin kasta afka tuuraysa ahay, naagaan la fahmi karina ahay, mid muran badanaan ahay, hebelow baa ahay. Ma dhihi kartaa? Waa ma dhihi kartid. Soo maxay ku fiican tahay? Hadduu dhibka adiga kaa socdana, yeera yeera yam. Hadduu dhinaciisa ahaana, yeera yeera yam. Raxmadii furan. Wax dhaamo meel maku ogtiin adig? Komanka noogu sheega wax ku dhaamo taariikheynta. Ya, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin in la nafiso waa fiican tahay, in la kala garbaxa waa fiican tahay. Ee ninku furay maxaa ka garqaadan kartaaba? Maxaa dhihi kartaa? Dhaqan ahaana dhaqanka nimankaa laga daba shalaambiya, cuntada u kari, guriga u dhaq, weelka u waxay, wax annaga mas-uulna looga dhigayo tarbiyadeena dhaqankeena waay. Ninkaaga doo wax kula qabanaa, wax diidaa ma leh. Ya, inkastay gabdhaha qaar dhahan jikada ka soo bax, weelka ha dhaqin, dharka ha warin. Hadhow markay dhabarka ka jabtay leedahay waxay caawinaa male, farma fiiqaayo, wax kastaanoo iigu sugaa, waa naafoobaysaa, hoosha u riixa. Shalay markuu romantiga ahay oo rabay inuu wax walba kula qabta, maxaa u diidaysa? Gabdhahana hadda kabacdi la guursanayo, ninkaaga Ilaahay baa leh, hadduu jeclaystay inuu howl kula qabta, ha iska diidin. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay kuu fududeeyo dheh. Shoppingka soo daldal, ilmaha ilahaay, nolosha ilahaay. Waayo haddaa ka dhimatid biyaa u haynaa reerkiisa. Meeqa ninaa sawjadii ka dhimatay oo cuntada ilmaha u karsanaa, oo ilmaha gabdhaha timaha u dabanaa. Haddaa caawa dhimatid, haddayba ilmo joogaan, yaa u haynaa? Wax walba inuu ninkaaga qabsan kara way fiican tahay. Waayo waxa waaye Ilaahay ibni aadan nooma baahiyee, ilmihiisa asaa korsan karo. Hadduu ilmihii waaninaa, hadduu ilmihii wax siisanaa, hadduu ilmihii tarbiyeynaa, hadduu ilmihii maaragtay wiilkiina gooni u hagaajinaa, gabadhiina gooni u hagaajinaa, haddaa dhimata dhinacaaga dhulka waa qaba karaa. Waa gabadha inay ilmo ka tegayso. Haye, haddii la kala taga xataa wax kastaa dhici karo, waa waala kartaa, waxbaa kugu dhici karo, waa cuuriyaami kartaa. Ilmaha aabahood kama maarmaan. Aniga wax kasta anaa qabana, anaa qabana. Sometimes dhibaato waay. Haye, ilmihiisa xaq u leeyahay inuu haysto, inuu kula ogaado. Marka haddii la kala taga leesma xumeeyo. Ilmaha haddee oolinne horta riisana u xagata malahoo jaceylaa u qabtaa ugu qaraarayaa meesha taalo. Waad ku kor waalatay ninkii dadow ama gabadhii dadow. Hadday ilmo idinka dhexeeyaanne labo, hee, waxa waaye dadka qaar xigta isma xumeyso waa. Ha is xumeyninina, kolaa ilmahaas tartiib eray la'aan iyo muran la'aan la korsado. Simple. Inuu qofkan calfado nin kala guursado ee gabar kala guursado, hadday kugu adag tahayna hadda reerkaaga dhaqo. Waa iska filgin wadaadkaaga. Haddaad okay u aragtane, Ilaahay kuu barakeeyo dheh. Adigana sidoo kale nasiib haddaa leedahay waa inuu ku dhaho Ilaahay kuu barakeeyo. Dhib ma jiro. Waa calaf. Ani haddaan ku calfan waay oo isdhaqa weyn oo heshii weyn oo isfahmi weyn, meel kale walaal Allah kaa siiyo. Ma ahaynoo saas in lagu kala tago. Laakiin ninkii ay dhibayay, ismaxkamadeeyoy, gogol isku dhigtooy, eerayay, ninka maxaa isku haysatiin? Ilmihiisa hadday taho uu ku dhadhagaa sii, anuunbaa hooyadaa eh. Haa, ha u diidin ilmaha, ka xigsanin. Waxbaa la diidaa, waxbaa la rikaateena. Ilmahaas hadhow erayaa taabanaa, xataa laisku qaqabsanaa. Kow, maxaa ku soo haray? Adiga haddaa weyday, ha qaraarin. Indhahaaga haddaa ka jecleed, nambarkaaga xajiso. Raxmadii furan. Ninka raggaana saas asaaba Ilaahay afar u baneey. Saas markuu kuu furo hal mar laba guursa karaa. Allah u maceeyo dumarkiisa kale hortiisa khayr. Maxaa dhacay? Dib dambe hadduu u guursan iyo hadduu caawa qaba cawadee ooyaa, maxaa kaa gala adi? Naaga ku dheelo waay, meeqoo furay, maxaa kaa galay adi? Amuu dhiig daadiyo qof nool uu qalaf uga siiyey. Markaas xataa qadarti Alla waa Ilaahaa ku sababaad leedahay, sababuu ahaay, sababuu u noqday. Haddii lagu weydiiyo soo ahay, lagu dhaho alxamdulilah waa fiicneen wallah, anaga calafka ilaa naga dhamaada maahane dhexdeenna alxamdulilah waa run. Hede masa adna qalaf muu kaaga siiyey? Waa may. Calaf laa dhamaad sooma? Ilmuu kaa riday, gacan muu kaa jaray, guri muu kugu gubay, muxuu kaa haleeyey? Calafkii la dhamaad sooma? Siduu ahaa u sheeg. Alxamdulilah, annaga anagoo isku fiicana Ilaahay calafkeena dhameeye. Dhibkan kaloo laga sheegaanahay aniga maba ogeyne. Ilaahay ha saqira amuuraha. Hadhow dadka waxay leeyihin alla gabadhiisa hore se isku jeclaayeen, calaf lee ka dhammaaday, waa u fiicnaa, iyadana waa u fiicneed. Yaa wiilka waxuu wareeray gabadhi markay kala tageen, malaha wareeray. Waa loo garaabaa xataa.
Inkaara qabayaay, crazy oo ahaaye markaa tiri xale ee weligiisoo waalnay ninka. Maxaa uga sii waale marka ugu sii cuslaynaya xaasidnimadaas? Maxaa waaye? Calafaa naga dhammaaday. Hadda calafna waa dhammaadaa, sooma? Calafaa naga dhammaaday maana wiil fiican oo ahay, maasha Allah. Haddana dhib ma leh, waa iska kheyr ay noqonaysaa. Hadduu ilmo kaa dhalayna maba xumey kartid, ilmahaaga adoogood waa. Ilmahaaga adoogood maa crazy dhihi kartaa? Nin waalana ilmo ka dhalaa lagu leeyahay, aday kugu soo noqonaya sheekada. Haa, heblaayo odagay kala tageen, crazy, nin waalan oo ahay, jaalow ku jiraa hadda. Haa, miskiinta Ilaahay ka badbaadiyey. Midda kale waxaa lagu leeyahay nin waalane hadda ka hor soo guursatayoo maba degaysaba nin kasta xataa saas iyadii hadda waalatay. Waagi hore ninkaa waalay, hadda iyadiyaa waalatay. Kan guurso, kan fur, kan guurso, nimankay ku dhex waalatay. Hadda waaliyay ku bilowda mogta miskiinta, aday kugu soo noqonay haddana sheekadii. Ma xumay kartaa marka ninaa kala tagteen? Waa may. Isgabi adantaada waxaaga ehehe ku kala daaheshid, Ilaaha kuu khayro, yii hore u bax. Maxaa kaa gale taariikheyn iyo warfasirow iyo warbadni? Maxaa warhaaya tir Soomaali kii wax kuu tirahay, warhaay kii wax kuu tirahay. Haye, waa kaasaa. Allah idinla garab galo. Furiinka xanuun uu leeyahay, ma qari karno. Ilaahay qalbiga ha u dhadhayo qof kasta oo furiin la kulmay. Haddii aad is leedahay nin aad kala tagteen eeday, adigay kugu soo noqone. Ha eedeynin, ha maxkamadaynin. Waxaa cafi kartid oo dhan cafi, waxaa ka tegi kartid ka tag, maca salaamo. Inuu kuu dhaadhaarta iyo inuu kuu hahanjabay, maxaa heerkaas balees la gaarayba? Imood anaa kuu fududayna, imood misfahmi weynahaa. Ilaahay ha kuu sahlo qof waloo idhaamo. Xataa qofka kala tagtee markuu ku leeyahay qof iga fiican Allah ku siiyo, xoogaa meelaha ku go-eysa moogtaa. Yes, waa run, qofkaa fiicanaa rabaa, laakiin aniga in xoogaa saa leyliida maaha. Qof kasta wuxuu jecel yahay in lagu dhegdhega moogtaa, la yiraahdo ha yaa saasaa fiican. Laakiin markii lagu sii kala filgo ma jeclid, laakiin taasba waxay dhaantaa in nafta lagu keeno. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Aniga waxaa ila fiican laba qofood markay kala tagto inaan leys hadal qaadin, inaan leys ogaanin. Wax ku furay ma caddaay, ma madoobaay, ma gaabnaay, ma dheeraay, ma waalnaay, ma fiyoobaay. Wax allaala wuxuu ahaa isku duubduub sheekadaa beri hore ahayd nagu kala wada. Laakiin hebel hebel heblaayo ninkii furay, hebelo hebelo, maxay tahay taariikhiintaas? Ninka kaleo ku guursana waa inuu kala garan waaya inaan gabar ahayd, inaan garoob ahayd. Xaqa uu leeyahay loo sheegay inaan garoob ahayd. Ilmaha daawadatidna waaba rasiid, ilmihii baa halkaa soo taataagan. Khalaas. Marka kheyr Allah i siiyo. Sheekooyin badan iyo waanooyin badanaa miiska inoo saaran. Haddaa ka hesha programka, suulka kor ugu taag. Guurkaaga kale, haddaad guur hore usoo martay, Allah kugu khayro. Haddaad guur ku jirtidna, Allah kugu khayro. Haddaad guur la-aan tahayna, guur kheyr qaba Allah kuu sahlo. Ninku furay lama hadal qaado, lama caayo, lama habaaro, lama eedeeyo, lagama been abuuro. Ammaan ballaarana la siiyaa. Gabadhaana kasii xag jirta, gabadhaad beri mas-uul ka ahayd u teelo teelee waa nasiib darro. Adoo weliba nina haddana raganimo sheeganaa, ku soo noqo sawjad gabar beri kuu ahayd ee cariiri geli, ee cay, ee ciil, ee liid, ee daba soco. Ayaan darro ayaa dhakadaada saa ugu soo dhow inay ku kor fadhiisato, wax yaraa u dhiman. Nal dhakadaada laga shida waa ayaan darrada. Rag ka sheekaysana oo dhaa war gabar haddii la furo lama hadal qaado, lama daba socdo, lama dhaliilo, lama caayo. Miin maradaadii macayn kartaa? That is your responsibility. Haddaadan xataa la aqalgelin macayn kartid. Waa inaad gadaal u degtaa, candhuuftaada dib u liqdaa, tirahdid intaasaa Ilaahay noogu kala ekey, alxamdulilah. Alla dadka hadalka qurxiyo ee hadalka sharfo ee ceebta iyo cayda iyo dhaliisha ka reeba wanaagsanaa. Alla dadka qalbiga wanaagsan wanaagsanaa. Alla dadka inay baqbaqleeyaan iskala garaad weyn wanaagsanaa. Alla Ilaahu dadkaas noo badi Rabbiyo. Aamiinta raaciya, Ilaahayna u aqbalo. Dadaa waxay kaba u soo gashanayaan taariikheyn qofay kala tageen, ka been abuur, ka badbadis, dastareeskii qarin waay. Markaasay bay baq buuq baac waxaasa igu dadka qaar markay warka bagaana la yidhaha maandhay waxaasoo dhiba maad soo martay oo ma aanan ogeyn. Hah hah, hooyada hadday ku tiraa ka war, alla hooyo, alla dhibaato badanaad sheegato hooyo, oo waagii kaamay muuqanin, maxaad sheega taqaanaa? Aabbaa hadduu ku dhaho ka waran, wallaahi si xun buuba ninka u galay gabadheeda, maxkamad waa inaan geeyo.
Baqbaqdii dhammeed waa ilowda dadkii ku dhagaysanaya. Saaxiibada oo kula yaabayaan, aboo aboo, hal kelmadna ma iloobinaa lagu leeyahay. Waxay war daldaleyso yaa inta maalinoo la qabay, inta isbuuc, inta bil, inta sanad, dhuuso kasta waa ogeed. Waata miiska soo saartee, waa la ceeboobe, say u daldalmaysa lee gogashii u dhacday, wax walbe nagnagiiganay ka tiri. Waxaasoo wara ma jiraane. Marka isku kaceene xaasid noqota, waa lagugu shaaxabaa. Maxaa dhahay? Telefoona la isku diraa, tii heblaayadii ninka say u kacsan tahay lee, say u caynayso. Hadda waa kan aaladaa laysla soo galay, Facebookaa laysla fadhiyaa, YouTubea laysla fadhiyaa. Haye, dadkii la furay ma tagayaan? Yaa qof oo la furay waxaa la arki jiray hadduu kaasoo horbaxo ama ay kaasoo horbaxdo, aa ku shakiysay, taloma wejigiisiya, taloma wejigeeda, qaas ahaan dadka ilmaha haysanin. Taasaa fiicneed. Soomaalida hore waxaa la yidhi qofka ku fura sida looga fogaado waaye ka bacdi markaa aragtid, taloma asigiya, taloma iyadii aa la dhihi jiray. Haddana social media la daba socdaa, qalow markuu soo sii sukiyaa soo dhigay, aan fiiriye, waa labisan yahay, shaatigii shalay loo qabaa, nacas shaatigii xumaayoo qabaa, doqon soo u yaalla arag, waa iska qoqoslaya, eberkiisa waay, ciilka loo qabo lee, ninku fura ciilka loo qabo lee. Yaa Ilaahay oo noo kaalme. Tiina sidii loo daba taagan yahay. Haye haye, wax kale iska dhigaysaa habarto. Yaa annaga awalba xoogaa sharaf u yeelna, sharaf mee leedahay balaayada karaysiga. Haye, qoslee arag adi, maxay ku qoslee? Bal hadda maxay ku qosashay? Mudkuu kuu fadhiyaa halkaasoo ka ganuunaca. Waagii horena waxaa la yidhi inta la kala fogaado magaalo haddaa ku nooshiin xataa waa lagu duceysan jiray, Ilaah iga soo warbixino. Yaa masarka iyo waxaa inta wejiga lagu waxeey garabsaarta iyo ama xijaabka, labadaas indhooda birraq wax u eg, markuu soo dhawaadaba qam waa laysku siinaa, iga tag, waa laga sii jeesanaa, dukaanaa laga galaa, meelaa laga galaa, Ilaah iga soo warbixin, Ilaah iga soo warbixin. Yaa hadduu kaa hor guursado, fartaa dhexda laga qaniinaa, way waa iga hor guursaday, nasiib darradiisa ama igu dhacdaa. Yaa ninka markuu ku furo ku kala hore laga guursanaa, iga tag, ha igu reebin madax banaanida, singalnimo ha igu reebin, iga tag, garoobnimadaa ku dhegtaa layidhi. Ninkii ku furo hadduu kaa hor guursaday, iga tag. Haddaa xataa oo ilmo ayna hayn gabadha, ninkaasaa kala tagtayna, maya abaa, aniga maaha, qof kale waa la inkiraa, wixii la inkiri kara waa la inkiraa. Abaa, waxaasoo kale ma jecel in lagala sheekaysto, calaf dhammaaday abaa laysma weydiiyo, ayaan daraa laga qaadaa. Waa isku naxee markii lagu yidhaahdo calaf dhammaaday lagama sheekeeyo, ayaan daraa laga qaadaa, waaba naxeebe, bacaa lagugu xiraa. Intaas waxa waa hay weydiinin, iga tag. Afaarahan saa usoo afjaray, adigana sidoo kale idaa. Haa, ninka berigoo ku qabay dahab ma kuu gaday? Haa, meherkaaga Ilaahay makaa siiyey? Haye, alaabtii guriga ma qaadayey? Dadaa warka qodqod jecel, yam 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 yam. Gabadha privateka meel wax laga weydiiye male. Maalinta kale lala maqlaa, heblaaya waa la aroos haddane, bug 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 bug, arooskaagaa la imaanaa, wow, ninkaaga kalaa ku guursada, finish. Sheekadaada, noloshaada tii hore in la ogaado, tanna la ogaado diyaar uma tiid. Gabar adag aad tahay, dhexda xirani dhag, ninkii horena ilii dhag. Haddii xataa uu kaasoo horbaxo, inkirmeeda loogu jiidaa, hadal looma qabta. Ninku furay heblaayo wardeeta, maxaa kuu soo arkay? Yaa waa adi, anigaa, aniga waaye, hebel waaye, hebel hebel hebel, alla boom ku xasuustay, iga raalli ahoo, saanta fur, wow. Ha isweydiiyo, arwaa inkirtee day, arwaa yaa waaba inkirtee oo ima taqaanee oo rumaato ma ii ilowday oo misyeelyeelaysa. Ninkiinuu saasa fikira waa meel uu kaala qabsado waa inuu waayaa. Haddii gabar la qaba tahay aad noqotidne, tax ku kaala hadlaa, ku kaala hadlaa. Naag la qabo ninkii furay dariiqa ma isku joojiyaa? Waa may, iliya dhag, nagu kala wad. Haddaad gagaroobayso meelaha kaa fiirfiiriyana, iliya dhag, hana arag, wax ku dhaamaan rabaay. Laakiin meeshaan koola camaleeda daba taagan yahay, waxaa soo yahayey, hebela wahayey, waa kugu danaystay, waa kaa danaystay, waa kaa tegayey, anaa ku nacayey, adaa i nacayey, waa ku soo wacayey, sooriyey, iga qaba telefoonkooy. Maxaa kuu soo arkay naagadaas? Tan naagadaas waxaa kuu soo arkay maxay tahay? Adayg aa la raba, adayg. Marba dalqadaada hadday dhacday, say u dhacda adna u dhacday, dhulkaa taallaa.
Maxaa kugu dhacay dhulka? Haddii lagu qabo soo maaha, wixii xale waa raadi kartaa. Dadka way isdilaanaa layidhi, ama dadka way isdagaalaan, dabadeed heshiiyaan. Heshiiska Ilaaha raalli ka ah, furiinkana waa furcaddo. Haddii laga fursan waayo, waa la kala tegaa. Marka ninba hadduu ku furo gabarey, ama ninow haddaadba gabar furto, go-aankaaga ha adkaado. Marmar way jirtaa dad kala tegay inay isku soo noqdaan, laakiin af caddeh inkastay gabaru dhihi karin, laakiin ninkii inuu dhahaa fiican: "Walaalay, nololaan rabaa, inaan is soo ceshanaan rabaa, arrinkaa ma suurtooba?" "Maya walaalo, cagta fur." Hadday ku tiraa cagta fur, ka tag, haa dhacay. Hadday ku tiraa haye waaye, waa wada hadlaynaa, fursaday ku siisay, waa la soo ceshan karaa. Maxaa mar kalaan ka sheekeysanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin furiinkaas ba haddii lagu kala aakhirsanaa, iliya dheg, isma aragno. Haddaan is aragnana, assalaamu calaykum, ha soo dhaafin, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, sharaf iyo karaamo. Qofka wuxuu ahaaba, fadlan waxaa ogaataa qof kaluu qaali ka ag noqon karaa. Si kastoo qofka u qaab darnaa, qofunbuu qurux leeyahay, qiimo la leeyahay. Soo maxaad ka qaylisaa adiga? Sheekada adiga kugu soo noqonay sax, qaas ahaan markii afkaaga laga dhageystay baqbaq. Dhaqanna uma leeyihiinba, waayo waxaan dhaqan ugu lahayn, adigaba nololaa rabtaa. Ninkii ku furay markaad u taariiqeedood jarjarto, ninka kaloo berri ku aaminayo yahay ee ku calmana, ilaa doqon inaad hesha ma ogiyo mid warmoog ah ama midaanba ogeynba waxaad soo jarjartay, waxaad afaara soo kala rogtay. Laakiin ninkii step by step kii hore caydiisa kuula og, waddadii kii loo mara. Gabdhaha qaar waaba sheegaane, sidai kii aan ogolay ka darnaan kuu galaa waryaa la leeyahay, asuu sii taagan yahay. Gabar ha kaa noqoto private, gabar edab badan, akhlaaq leh, sharafteedii karaamadeedana qof kasta ka jecel. Haddii lagu furayna, adiga waxaad guur kale ku heli kartaa kii hore markaad asturto. Ilaahay hadduu kuu sahlo ka kale, gabarnimo iyo garoob maba u kala socnaba, si qurux badanaa lagu calmanaa, waayo adaa isi siiya fursadda, adaa isi siiya jaaniska, adigaa naftaadii sharfay oo karaamiye oo noloshaadii kale aan bahdilin. Haddaa bahdishid, adaa isbahdile. Haa, hadda iyo dan see wax ku xeerinay, af daboolan dahab ha ku daya wareerka. Dadkuna 99.9% Soomaalida social mediaha inta joogta waa hal iyo dhif. Waxaan sheegaynaa cashir ha kuu noqoto. Qof baqbaqbaqbaqbaqlayna haddaad aragto, cashir ha kuu noqdo, adigu ka fooljignow. Qof fiicanoo maasha Allah wax laga faa'iida haddaad aragto, ag fariiso, wax ka faa'id. Kan baqbaqlayna waxaad ka faa'iiday inaad biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa, qaladaadka ka dhacooyo inay adiga kaa dhicin. Haa, waa fursad moogtahay, wax kaaga digaa mala qaladkii. Baqbaqdooda qalad waa qaladkoodine waxaa haddaadan ogeyn adna waa samaynaya, waa isla quman tahay maano. Laakiin maanta markaa aragto qof habaartama, ka alla magan, qof caytama, ka alla magan, haye, qof duceyna, maasha Allah, qofku dhiirigelina, maasha Allah. Meelaha qaladka waxaa la daldaloolada waa layska moomoosaa. Waxaan waa nolol, hal buugoo laga akhrista ma laha si nolol loo xeeriyo. Waa dambeynaa weli. Inteena gabayday, geeraartay, buug qortay, YouTube soo fariisatay, weligeed sheegi jirtay, waxay noqotaba waa wax yar. Marka millions and millions and millions Soomaali loo arko, waxawaaye cirbad bad lagu tuuray. Waa ma heli kartid informationka badbaadada noloshaada u ah. Waanooyin waqti la geliyo, juhdi la geliyo, saacado la geliyo ma la heli karo, waa ka mashquulnaa. Laakiin dadaa dhiirigelin u baahan, farxadeyn u baahan, saaxiibtinimo u baahan, qaladka berri insha Allah yac iska dhahayo, wixii wanaagsanne aqligooda intuu Ilaahay garsiiyo ku adkaysanayo. Yaa ku dhaha hadda ninkaaga nin fiican waa, yow kaa fakanin, gabadhaada gabar fiican waa, yay kaa fakanin? Yaa ku dhahaa? Cid ku dhahaysa male. Wanaagine shaydaanaa kaa maanaca, ma arki kartid, waa la itixaama. Marka wanaagga markii la sheego, xumahana la yidhaahdo ha laga fool jignaado, laga yaabo dad badan inay noloshooda badbaadi lahayd, inay faa'iidi lahaayeen, inay Ilaahay ugu xamdi lahaayeen khayrkay heleen. Ilaah afkeena waxsan ka keen. I love you so much, saaxiibadeeda qaaliga. Haye, waanooyinkii maanta weli way noo socdaan, insha Allah mar kalaan sheekaysan doonaa.
Gabdhaheena xagga furiinka iyo qabniinka iyo khayrka u rabo, waa idin salaamay dhammaantiin. Insha Allahu khayr, nolosha mid khayr qabto oo qurux badan Allaha ka yeelo. Ciduma haysa calafkee, Ilaahay baa hayee. Calaf khayr qaba Allaha keeno. Caloosheenana calool khayr qabta Allaha ka dhigo. Dad badanaa caloosha ka jiran, u maleeya Soomaali inay baaba tahay. Baaba maaha Soomaali, qof walba siduu Ilaahay kaaga yeelo waaye. Dad badanoo baariyaala naga buuxo, oo romantiga naga buuxo, oo asxaan falaayo, oo maasha Allah nolosha Ilaahayo wadka ha iga tusin aa leedahay. Ee aawe yaa Ilaahay isla doontee. Mararka qaar adoo faraqa faa'iido kuugu jirto ma ogid, waa iska filge. Maalin kasta dadaa la babaryaa, furiin ifur ifur ifur, wax ay isku bixiyaanna ma haystaan. Mar kale ka sheekaysanayna ar maxaa wax dheexaa sheekadeeda la rabaa. Hayehe, I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Mar koowaad iyo mar labaad, waan hooyka haddaa jeceshaa soo dhawow. Meeshaa meel waana waa meel dhiiragelin waa, wixii soo galaba barakadeeda Allah na sii, aamin yaa Rabbi. Xaaji Macow canjeera ha laga leexdo, haddii la kala tagayna hala adkaysto, yaa hahee la adkaysto. Xanuun waaye, xanuunkaas aniga ma xisaabi kari, ma haayo waxa uu daawo ah ilaa ducada maahane, waanada maahane. Hala sabro. Sometimes qofaa jeceshaha kaa taga, sometimes qofaa nacabtaa kaa taga. Nacaybka wax laysku beero waa, jacaylka wax laysku beero waa. Adduunya beenley way howl badan tahay. Hala sabro, sabraasadkiisa helay Soomaali war kusoo koobtay. Hala sabro. Definitely waa qabaa qofaa kala tagteen, saa u kala tagteen u kala dhammaada. Xumihiisana ha sheegin, xasadna ha ku noqonin. Xumaheeda ha sheegin, xasad ha ku noqonin. Haddii kale sheeko adiga kugu soo noqoto ay noqonee. Ninaa kala tagteen lama caayo, gabaraa kala tagteen lama caayo, lama xasdo. Inuu Ilaahay adigana faraj kheyr qaba kuu furo, waa inaad faraha ka qaadaa, waa inaad u ducaysaa, waa inaad ka ducaysataa oo leys cafiyaa. Waxaana sharaf badan in lagugu soo xasuusto sharaf iyo karaamo, qiimo, wanaag, iimaan, akhlaaq, wax kheyrle in lagugu soo xasuustaa fiican. Haddayse dhici weyday oo qaylo lagugu soo xasuusto, qaylada berigii maxaa kaa keenay? Cabashaa jirta, soo maaha? Cabashadina jacayl laguu qaba lay ahayd. Qofaa necebtaa lalama qayliyo, lalama doodo, dhibkayga daa lama dhaho. Waxaad ula doodaysay qofka inuu dhibka kaa daayo, in la dhaqmo. Dhici weyday, waa la kala dhaqaaqay, ee la kala dhammaado ilya dhag. Hayehe, cafiya caafimaad waa inoo iwaanada kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.